Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu camalun saalixun qabla alqitaal. Axad alikhwa wuxuu su'aalayaa Umu Xaraam. Umu Xaraam ma hooyooyinka nabiga mise waa qaraabadiisa? Ma adri su-aasha waxooga wado. Umu Xaraam ukhtuman yaa sheegi kara? Yaa walaalahaya? Umu Sulaym sameen. Umu Sulaym iyo Umu Xaraam waxay ahaayeen ilmo Milxaan, sooma? Waa Anas binu Maalik habareertii wey. Marka nabiga calayh salaam waa u geli jiray, gurigooduu tegi jiray, waana soo dhoweyn jireen. Sababtana dhowr sababoodba waa la sheegay: qaraabay ahaayeen iyo ma ahee dad wanaagsan oo ixsaan nabigana u sameeya, wiilay wada dhasheenna nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qiimaha badan uu ka mid ahaayoo shahiiday. Sidaa darteed buu xiriir gaarah iyo waxay lahaayeen isku dhawaasho gaarah, laakiin hooyooyinkiis bay ka mid ahaayeen. Wax sheegaya ma arkin arrintaas. Axad walaalaha ka mida wuxuu leeyahay qof waa iga xanuunsan, Allah caafiyo, Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay caafimaad deg dega ha siiyo, Ilahay caafiyo. Axad ardada ka mid ahna niman tuugaa nabar gaarsiiyey, isagana Ilaah noo caafiyo, Ilahay caafimaad ha siiyo, xanuunka Ilahay ka qaado, jirada iyo xanuunka iyo nabarkaas Allah ka dhayo. Yaquulu lmusanifu raximahu llah: baabu camalun saalixun qabla alqitaal. Camal saalixa in lala imaado qabla alqitaali, dagaal intaan la gelin, jihaadka fii sabiili illaahi ah oo asaga laftirkiisa camal saalixa ah, wuxuu u baahan yahay qofka ku jira ama galaya inuu yahay qof camalkiisa uu hagaagsan yahay oo camalkiisa uu suuban yahay oo acmaal saalixa ah iska hormariyey. Markaasaa nasriga inuu helana loo rajaynaya oo Ilaahay guul uu siiya subxaanah wa tacaala. Laakiin waxa uu sheeganayo ee uu leeyahy waan ku dagaalamayaa iyo dhaqankiisa markay iskhilaafaan, waxaa weeyaan aayaddan soo socotaa yuu ku dabaqmayaa. Wa qaala Abu Darda, saxaabigaas wuxuu yidhi, Abu Darda la yidhahdo radia allahu canhu, Cuwaymir Alcijlaani: inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum, waxaad ku dagaalamaysaan acmaashiinna wanaagsan ee saalixadaa sababteed ayaad guulla ku gaadhaysaan, dagaalkana ku gelaysaan. Intan hore iyo baabka iyo intan dambe labadaba asagaa laga wariyaa: camalun saalixun qabla alqitaal wa inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Saasuu iskugu xidhay hadalka, laakiin intaa horena xogo inqidaaca ku sugan. Inamaa tuqaatiluuna biacmaalikumna wasli mawsuul weeyaan, waa xiriirsan yahay. Saa darteed buu Bukhaari kala fasliyo, midna tarjumu ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay xadiidkii xadiistii uu daliishanaya buu ku daray ee mucallaqaadka ahaa. Inamaa tuqaatiluuna ama athar, waxaad dagaalamaysaan biacmaalikum, bisababi acmaalikum, acmaashiina waxay hadba tahay iyo qaabkay tahay. Wa qowli llaahi tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yani wa qowli llahi tacala, wa baabu qowli llahi tacaala, aayaddaasna iyadana waa ku saabsan yahay baabka oo ilahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad ugu qowlaysaan oad u dhahaysaan waxaynan samaynaynin? Waxay dhihi jireen: haddaan ogna ogaan lahayn afdalu lacmaali, camalka ugu wanaagsan haddaan ogaan lahayn waan samayn lahayn. Markaasaa la yidhi jihaadka afdalul acmaal ah. Markaasay karaahiyeysteen oo yar naceen oo cagajiideen. Qaar waxay yidhahdeen: haddaan dagaal aan aragno waan dagaalamaynaa, si fiican baan u dagaalamaynaa. Mar munaafiqiintii baa loola jeedaa baa la yiri, waxay dhaheen: haddii dagaal aad u baxdaan waa inana baxaynaa oo garab baa inay noqonaynaa. Markii dambena waa ka carareen. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay agtiisa waxaa caro weyn ah waxaadan samaynaynin inaad iskaga hadasho ood ballanaadan oofinaynin aad hadhow tirado waxbaan qaban iyo waxbaan samayn aad dhahdo. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Camalkan saalixa marka la rabaa in laga dhabeeyo oo ficil iyo qowlba ay iswaafaqaan, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa dagaalamaya fii sabiili waddadiisa safan saf, kaanahum safan ama safan saafiina xaliyiin, kaanahum ayagood mooda bunyaanu marsuus, dhismo laisku dhadhaweeye oo laisku dhejiyey, saasoo kale u dagaalamayan. Goobta dagaalka markii la galo Ayagoo sidaasoo midaysan oon kala carar lahayn, kuwaas ayuu Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Ee camalkoodii iyo ficilkoodii iyo qowlkoodii u iswaafaqay oo waxay ballantay galeen oofiyey. Waa kaa soo maray, min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llah calayhi. Xadaanii Moxamed bnu Cabdiraxiim, Saaciqa laqabkiisa ayaa la yidhaahdaa. Nin wuxuu ahaa xifdi badan buu ahaa, markaa Saaciqa loo bixiy, jacdaa Saaciqa la yidhahda. Qaala xadaanaa Shabaabatu bnu Sawaar Alfazari qaala xadaanaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunis bn Abi Isxaaq Asabeeci, yarwi can jaddihi, awowiis buu ka warinayaa, Abi Isxaaqan weeye. Can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabeeci, Camr bin Cabdillahi Alhamadani, qaala wuxuu yidhi: samictu Albara bnu Caazib radia allahu canhu baan maqlay yaquulu leh: ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaa u yimid rajulu nin muqanacun bilxadiid, biro ku gaashaaman, biro ku maaratay qarsoon oo isku duuduubay. Taqniica waxaa weeyaan in qofka uu isku qariyo wejigiisi iyo madaxiisi iyo wax uu gashado oo koofiyadii berta iyo dagaalkii iyo wax buu marka isku duuduubay. Muqanac wuxuu madaxa iskaga daday oo isku qariyey bilxadiidi, biro oo muxuu ahaa baalkii koofiya bireedkaha oo kale iyo. Faqaala, markaasuu nabigu intuu u yimid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, uqaatilu, miyaan dagaalamaa, oo uslimu, mise waan islaamaa? Gaal buu ahaa markii hore. Marka wuxuu yidhi: dagaalka maan horay ka galaa mise horta tawxiidkan qabsadaa waan islaamaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: aslim, islaam, uma qaatil, dagaalan, camalun saalixun qabla alqitaal. Camal saalixa la imo horta, bal islaamka soo gal, markaasaa wixii kale oo saalixaad iyo acmaala laga aqbali. Aslim, islaam, uma qaatil, dagaalan. Fa aslama, waa islaamay, uma qaatala, waa dagaalamay, faqutila, dagaalkii baa lagu dilay. Faqaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi: camila qaliilan, wax yar buu sameeyey oo camal yar buu sameeyey, wa ujira kaiiran, wax weynna waa la ajir siiyey, ajir weynna waa lagu ajir siiyey bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Lam yasjud lilahi sajda, hal sujuuda ilahay uma sujuudin, isagoo weligii salaad tukanin oon cibaadaysan oo daaco kale la imaanin, salaad orodku hayeyba waa tawxiidsaday, goobtiibu ku tawxiidsaday, dagaalkana horuu ka galay. Famaata shahiida, shahiidnimo ku dhintay. Asram binu Thaabit baa la dhihi jiray, Asram ibnu Thaabit Alashhali Alawsi, nimanka reer Aws buu ahaa, Banu Ashhalkaha, bisaad Asram. Marka Asram binu Thaabitkaasi qiso kalena way soo aroortay oo in isagoo dhaawaca la arkay, qaswatu Uxud bayna ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi: wargaal baabaad aheede, waa kuse matolkaabaad u soo hiilisay oo nimankan kufaaru Quraysh ee meel fog ka imaaday baa cadho kaga qabatay, mise islaam baa tahay? Markaasu wuxuu yidhi: dagaalkan waxaan soo galay anuu Ilaahay rasuulka rumaysan. Bacd riwaayaat waxay sheegayaan markuu soo galay dadkii aan ogeyn xogta la soconin ba waxay dhaheen: ilayka canna, ilayka canna. Markuu soo galay goobtii saxaabada iyo safkii saxaabada waxay dhaheen: wanaga fogow, wanaga fogow, adiga kuwaa waa noo sibantiine. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waan islaamay. Marka camila qaliilan, wax yar buu sameeyey oo intaa yar ee dagaalka intuu galay uu dhintay waxa uga horreey ma jirto. Waujira kaiiran, darajatu shuhadaa, martabadaas sarana waa helay, nasiibkaa weeyaan. Marka Ilahay baa yaqaana qofka janno galaya subxaanahu wa tacaala. Qof aad la yaaban tahay oo is leedahay karshow naarta amuu geli doonaa, yaa laga yaaba inuu ahlu jannaba yahayba. Marka Ilahay raxmadiisa subxaana wa tacaala qofkuu rabo ayuu siinaya, yusiibu biraxmatihi man yashaa, qofkuu rabo Ilahay naxariistiisa siinaya. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man ataahu sahmun, ninkuu leeb u imaado qarbun ghariib ah, faqatalahu, uu dilaa. Leeb aan la garanayna qof soo ganay iyo meeluu ka yimid, duflaal iska ah, wiifti baa ku dhacday, wiif baa ku dhacday, aan la garanayna qof ku dhuftay, muslim buu ahaa, cadowga xaggiisa inooga timid, qofkaa markaas yara shahiid weeyaan. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi, nusiba ilaa jaddihi, waa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid Naysaburi Duhli, sheekh Albukhaari wa Muslim. Maxamed ibnu Cabdillahi yunsabu ilaa jaddihi, magaciisa muxuu ahaa? Maxamed ibnu Yaxya, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Cabdillaahi ibnu Khaalid Naysaburi Adduhli. Sheekadiisa waan kaan soo sheegnay, soo shaaray. Magaciisa iyo magaca aabihi isku xiga lama sheego, kol magaciisa oo iska keligaa la sheegay Moxamed, mar awowii loo nisbeeyo. Qaala xadaana Xuseyn bnu Muxamedin Abu Axmedin qaala xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwi can Qataada ibni Dicama Saduusi qaala xadaana Anas bnu Malikin ana Um Rubayic bint Albara, Albara binu muxuu ahaa Almacruur, wa hiya Umu Xaarithata bnu Suraaqa, Ninkii Xaaritha binu Suraaqa la dhihi jiray hooyadiis weeyaane, atat inabiya, nabiga u timid, sala allahu alayh waaalih wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, alaa tuxadiunii, miyaadan iiga warramaynin, iiga warran can Xaarithata, wiilkii Xaaritha ahaa. Wa kaana wiilkeedaas Xaaritha wuxuu ahaa qad qutila kii la dilay yowma Badri, maalintii Beder. Beder buu ku dhintay oo ku shayday. Asaabahu sahmun qarb, leeb aan la garanay meelu ka yimid baa ku habsa ku dhacay. Fain kaana, waxay leedahay, fain kaana fi ljanna, hadduu wiilkaasi reero jannaad yahay oo uu shahiid yahay oo laga aqbalo janno galay, sabirtu waan sabrayaa, aw sabartu waan sabri. Wain kaana hayra dalika, hadduuna janno gelinna, ijtahadtu calayhi, waxaan oogu dadaali fi lbukaa'i, oohinta, oohinta baan wadi. Hadduuna janno gelin. Hadduu janno galayse nasiib, asagaaba janno ku jira oo barwaaqaystay. Waa hooyo wax dhashay, hooyo wax dhalay, wax dhashay weeyaanoo murugta ilmaheedii bay la xajin laadahay. Marka hadalkaasay ku hadashay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Umma Xaaritha, Umma Xaarihaay. Riwaayooyinka qaar wuxuu yidhi: ma doqon baad noqotay? Maxaa kugu dhacay? Ma sastay? Maxaase kaa noqday? Wiilkaada shahiid buu ku dhintaye, jannaduse ma jannoon baad moodi? Inahaa qisee jinaanun ow inahaa jinaanun, jannooyin baa filjannati, jannada gudaheeda ahaaday. Janno markay korka ka tahay intaasoo jannaa sii jirta oo way sii kala fadli badan yihiin. Wa ina ibnaki, wiilkaadiina, asaaba wuxuu asiibay oo galay alfirdows alaclaa, firdowsadii sare, jannat lfirdowsu galay. Ayu janna ma aha, jannadii jannatulfirdowsa aha, awsadu ljannati wa aclaaha, jannada midda ugu fadli badneed uguna sarraysay ayuu helay. Waa darajatu shuhadaa, martabada ugu sarraysa weeyaane. Taas ugu bishaareeyey rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qaatala, ninkii dagaalamaa, litakuuna kalimatu llahi, diinta Ilaahay inay noqoto hilculyaa, midda sarraysa, kalimatu aladiina kafaruu sufla, gaaladana ay hoos noqoto, diinta islaamkana uu kor noqdo, diinta alla uu samada ka soo dejiyey in ardada lagu dhaqo oo dadku ay ku liibaanaan adduunya aakharaba loogu talagalay inay kor noqoto, qofkii u dagaalamayo niyaddaas u dagaalamaya kaa baa un ah qof fii sabiilillahi ku sugan. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Shucbat ibnu Xajaaj can Camar bni Mura can Abi Wail Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi can Abi Muusa Cabdullahi bnu Qays Alashcari radi allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allah aleh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, nabi Allahu, nin baa wuxuu u dagaalami aad xoolo soo bililiqaysatid oo qaniimo soo heshid gaalada. Warajulu nin baa dagaalami, rajulu nina yuqaatilu waa dagaalami lidikri, in la sheeg sheego oo lagu haasaabo, la yidhahdo hebel maalintuu wax sameeyey ma garanaysaan waxa uu qabtay. Warajulu nina yuqaatilu waa dagaalamaya liyuraa makaanahu, martabadiisa iyo booskiisa in la arko, meesha uu taagan yahay iyo difaaciisa iyo weerarkiisa in la arko. Faman intaas la soo sheegay keebaa fii sabiilillaahi, waddadii Ilahay ku taagan? Qaala nabiga calayh salaatu wasalaam, hadalkii dheeraa iskuma mashquulinine gaabayda uga soo qabtay, muhimaddii buu ka soo qabtay nabiga iyo murtidii. Man qaatala litakuuna kalimat ullah, ninkii u dagaalamay inay noqoto diintii Ilaahay hiyo culyaa, diinta sarraysa, fa huwa fii sabiilillahi, kaa unbaa fii sabiilillahi ku taagan. Marka intaas sheegtay iyo intii kale oo lagu dagaalamo waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan oo keliya qofkii alla dartii u dagaalamayo, calaa minhaaji annubuwatina waafaqsan, waddadii sharcigeedna waafaqsan, niyad wanaagna ku dagaalamaya, Ilahay diintiisa ku dagaalamaya. Wixii kalese waxba kama jiro, wax ka jira male. Xataa nabiga uu sheegay calayhi salaam dadka naarta lagu hurinayo waxaa ugu horreeya oo ka mid ah nin u dagaalamay in wax laga sheego oo geesi weeye la yidhaahdo, dadka naarta u horreeya uu ka mid yahay dadka asaga. Walidalika soo maray xadiidkii qisadii Cuthmaan binu Madcuun ee nabiga calayh salaatu wasalaam markii la yidhi gaba ay ammaantay, lama garanayo, anigaaban garanayn xaalkiisa ku sugnaan doona. Marka qof kasta oo dhinta ama shahaada suuradeeda ku dhinto, Ilahay baa garanaya, niyadiisa un baana la raaci fii sabiili illahi inuu yahay in kale. Baabu man aqbarat qadamaah, ninkii labadiisa lugood ay boorowdo fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ay ku boorowdo. Yacni dagaalkaa dee socda ee la dagaalamaya ee xagga u orod xagga u orada, sigada iyo boorkaasi lugaha uga horreeya wax gaari, jidhka kalena waa un gaaraya qofka asagaa ajirka uu leeyahay. Wa qowlillaahi tacala, iyo Ilahay qowlkiisa uu yidhi: maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum, ma kaana liahli lmadiina waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illah. Maa kaana munaasab maaha, owlana oo maaha liahli lmadiina, reer Madiina oo magaalada Madiina, madiinatu rasuul dadka joogay, iyo waman dadka xawlahum gaararkooda ee acraabta min alacraab, reer baadiyaha, an yatakhalafuu inay ka haraan can rasuulillaahi, rasuulka ilahi inay ka haraan, wax munaasaba oo fiican oo wanaagsan maaha. Waxaa lagu canaananaya qaswatu Tabuuk kuwii ka haray, duulaankii Tabuuk kuwii ka haray nabiga sala allahu aleyh wasalam, kuwii baa la canaananaya. Haddaad tihiin reer Madiine iyo haddii aad tihiin gaararkii wixii deganaa, maalintaasoon loo kala hadhin Cadow aad u fara badan oo reer Ruum la yidhahdaa lagu duulay, masaafaduna way fogeed, xaaladduna way cusleed. Dadkii markaa haray cudurdaar la'aan ayaa la cananayo, aad loo dhaleecinaya. An yatakhalafu, rasuulka Ilahay baaba socdee, seed uga haraysaan, idinku haraysaan wey. Walaa yarqabuu bianfusihim can nafsih ilaa qowlihi ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaco kuwa muxsiniinta ah, samafalaha ah, wanaagga samaynaya, amarka qaatee baxay, Ilahay ajirkooda ma dayaco. Qaala xadaana Isxaaq ibnu Mansuur weeyaane, qaala akhbarana Moxamed ibnu Mubaarakin, qaala xadaana Yaxya ibnu Xamza, qaala xadaanii Yaziid bn Abi Maryam, qaala akhbarana Cibaayata ibnu Rifaaca ibnu Raafic ibnu Khadiijin qaal akhbaranii Abu Cabsin baa ii warramay buu yidhi, huwa Cabduraxmaan bnu Jabrin weeyaane, ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaala inuu yidhi: maqbarata ma booroobaan qadamaa cabdin, addoon labadiisa gomadood ma booroobaan, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, oo fatamasahu naaru, ay naar taabato, ma dhici karto wey. Intuu Ilaahay dartii u booroobay oo siga Ilahay dartii u martay in haddana naar uu galo wax dhici kara ma ah wey. Yani ma kulmaan dukhaanun, muxuu aha, qubaarun fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Siigadaas waddada Ilahay lagu siigeeyey lagu booroobay iyo jahanamo qiiqeeda ma kulmaan, saasuu nabig alayh salatu waslam xadis kale. Baabu man masaxa alqubaara, qofkii boorka iska masaxa cani raasi, madaxiisa, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, yani isagoo jihaadaya siigada iyo boorka madaxiisa ka martay qofka iska tirtira. Waxaa jirta ilen cibaadada qaarkeed oo culummadu yidhaahdaan yanbaqii baqaa'u athariha, waxaa fiican in raadkeeda uu kuu hadho oodan iska tirtirin. Weysada markay ka hadlayaan iyo culummadu weysada waxay markaa weysato inaad iska angejiso ood iska tirtirtood mara wax qaadato tush iska ma fiicna. Ee cibaadada baaqi yeel, meeshii cibaadadaas loo wadayna ma gaarin oo salaad baa lagu tukan rabay. Taas marka lamid ma aha qofka mujaahidka ah siigada boorkii ee madaxiisa soo gaadhay markuu dagaalkii dhammaado inuu isku baaqi yeelo kuma jirto, waa iska tirtiri karaa wey. Xadathana Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadathana Khaalid alxadaa ibn Mihraan, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, can Cikrimata ana ibna Cabaasin radia allahu canhuma qaala lahu, wuxuu la hadlay Cikrime iyo walicaliy bni Cabdillaahi, labadaas buu la hadlayaa oo taabiciina. Wuxuu yidhi: itiyaa, u taga Abaa Saciid Alkhudri, Sacad bn Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu ardaa, saxaabigaa jaliilka ahee min almukthiriina kamida, ragga xadiista nabiga u yaqaana kamida, madaniga ah, xabaalaha Baqiic buu ku xabaalan yahay. Orod u taga buu yidhi, wax ka barta, ka dhegaysta. Fasmaca, ka soo dhegaysta, min xadiiihi, ordaya xadiidkiisa wax ka soo dhegaysta. Faatayaa, way u imaadeen, wahuwa huwa isaga iyo wahuwa wa akhuuhu Sacad bay Abi Saciid bay u imaadeen, Abi Saciid Alkhudri bay u imaadeen. Wa huwa asagii iyo wa akhuuhu, walaalkiisna, fii xaa'itin lahumaa, beer ay lahaayeen ay ku dhex jiraan oo yasqiyaanihi, warwaraabinayaan, beertii oo cabaysay waraabinayaan oo ku dhex jiraan. Niman ardoo waxay ka bartaan rabana beertii ba ugu galeen. Qofka wax ka baranaysa meeshuu joogaba waa ugu tegi kartaa, aday danku wadaaye. Beertii bay sheekha ugu tageen, uu waraabinaya isagii walaalkiis. Walaalkaasi Qataada bnu Nucmaan baa la yidhi, oo isku hooye ay ahaayeen, ama mehe mid min aradaaci ka mida ama akh min almuslimiin, wa ilaa akh xagga aabbaha ah lama sheegin Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Marka walaalkiisa Qataada binu Nucmaan iska dhahoo yay isla socdeen, beertii baa ugu galay. Falamaa ra'aanaa, markuuna arkay inaan ku soo soconno rag arda oo la garanawayo wey, faxtaba, markaasuu doonyeystay, wajalis, waa fadhiistay. Intuu maradiisa qaato jilbaha ku xidhay ayuuba fadhiistay, waa isku diyaariyey ardadaa soo socota inuu wax u akhriyo beerta dhexdeeda. Faqaala, waa bilaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, nanqulu, kuwa qaadoo xumbaara, labina almasjidi, masaajidka nabiga dhismadiisa markii la dhisaayey baloogiisa iyo bulukeetigiisaan qaadaynay, labinatan labinatan, baloog baloog, hal hal xabaan qaadaynay, dhagaxii lagu dhisaayey iridyaha iyo fadaaradaha iyo tiirasha iyo meelo gaara, inta kale khashab buu ahaaye. Wa kaana Camaar binu Yaasir isaga wuxuu ahaa yanqulu kii qaada libanatayni libanatayn, laba laba baloog buu soo qaaday Camaar, meesha annaga hal xaba ka soo qaadno. Famara bihi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo maray isagoo madaxiisii iyo boorkii iyo dhagaxii meeshuu saaranayo ka muuqdo. Wa masaxa can ra'sihi alghubaara, madaxiisuu ka tirtiray nabiga, boorkiisii buu ka tirtiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: wayxa Camaarin, Camaar liibaantiise, waa kelimatu raxma wayxada, wayxa Camaar taqtuluhu, waxaa dili doonta alfi'a albaaqiya, koox fallaagaha dili doona. Camaarun Camaar yadcuuhum, kooxda fallaagaha wuxuu ugu yeerayaa, ilallahi, ilahay xaggiisa ugu yeeri, wayadcuunahu, isagana waxay ugu yeerayaan, ila naari, xagga naarta ugu yeerayaan, isagana naarta ugu yeerayan, isagana jannada ugu yeerayaan, markaasay dili doonaan. Saasuu nabi sala allah alay wasalam.
Tarjumada baabka tarjumada baabka
Ya tarjumada baabkee
مسح الغبار عن الناس في السبيل.
naaskaa way jirtaa, laakiin marjuux can ira'si weeye.
Laakiin can innaasida waa caam marka hadda, laakiin famasaxa can ra'sihi madaxa marka baabka halkaasuu ka waafaqaya. Can innaasi haddii la yidhaahdana qofka iska tiraayo iyo qofka laga tiraayo iyo caam bay noqonaysaa. Way jirtaa tarjumada iyaduna, can innaasi fi sabiili illahi. Wamasaxa can ra'sihi algubaara weeye meesha tarjumada baabka ka waafaqsan yahay xadiidku. Qisadaas marka Camaar buu nabigu calayh salaatu wasalaam fii sabiili illahina waxaa lagu daray maanta waad aragtaa bilmacna alcaam, macnihii caamka ahaa. Ilan fi sabiilillahida macna khaas macna caam bay qabtaa. Macnaha khaaska ah ee gelayso waxaa weeyaan aljihaad fi sabiili illah, alqitaal, gaalada lala dagaalamo. Marka waxay duruqda khayrka o dhanna fii sabiili illahi waa iska soo gelayaan, waa iska soo geli. Laakiin waxaa soo gelaysa dukhuul awali ah oon ka baxayna fi sabiilillah markii la yidhahdo alqitaal fi sabiilillah, jihaadka. Saas weeye. Camaar binu Yaasir radia allahu canhu fi'ada baaqiyada laba macnoba waa la geliyey. Kufaaru Quraysh waa la yidhi, dadkii dhibaatada badan ay u geysteen buu ka mid ahaa, asaga iyo aabihiis Yaasir oo aad loo cadaabay oo loo ciqaabay, mustadcafiintii bay ka mid ahaayeen. Ilaa nabiga calayh salaam uu dhihi jiray: "Sabran ya aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Sabra uu dhihi jiray. Qolada saasay yidhahdeen. Marka asagana gaalnimada ugu yeerayaan uu soo noqdo, diinta ka soo noqdo, way cadaabayaan. Asagana wuxuu leey: "War maya, tawxiidka islaamkan qaatay, idaaya soo gala." Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray dagaalkii dhex maray Mucaawiya Cali radia allahu canhu. Ciidankii Cali buu ka mid ah asagu. Marka ciidanka Calina dee sharciyada asagaa lahaa, ciidanka Cali baa sharciyada lahaa, baycada saxdaa iyo amiirka saxdaa ee sida sharcigaa loola mubaayacode loo doortay Cali bin Abi Daalib baa radia allahu canhu ardaa. Kooxdan marka Mucaawiyana waxay ahayn koox dhiig dalbaaya oo dilkii Cuthmaan la dilay dadkii dilay bay dalbaayeen. Marka ayagana way yar fallaagoobeen oo buqaad bay noqdeen. Saasa marka ayay qaar culimada ka midana ku fasirayaan. Waana meelaha markay ka hadlayaan Cali baa xaq ku taagnaa, labadoodaba way ijtihaadeen. Qofka mujtahidka ana midna marra waa asiibi karaa, marra waa gafi karaa. Laba qof oo ijtihaaday oo fii mas'ala mucayana ku ijtihaadayna labadaba sax ma noqdaan. Dagaalkan asaga annagaa saxa iyo annagaa saxa, hal dagaala ma dhici karto oo laiskala hor imaaday. Marka qolana ijtihaadkooda way asiibeen oo laba ajir bay yeesheen, kuwana ijtihaadkooda way ku gafeen oo hal ajir bay yeesheen, ajru ijtihaad. Niyadooda iyo khayr doon bay lahaayeen, niyad wanaagsan bay wateen, laakiin sawaabka ayaa ku taagnaa Cali bin Abi Daalib radi allahu canhu. Adilada loo daliishaday ka mid tahay. Waa ka Camaar buu nabigu leeyahay: "Taqtuluhu alfi'a albaaqiya", koox gar daran baa dili doonta buu nabiga alayh isalaatu wasalaam oo fallaaga ah. Qoladan Mucaawiyana waa ka doodeen, waxay dhihi jireen: "Ma ahe, Cali baa fi'a albaaqiya ah, maxaa yeele asagaa keenay, isagaa Camaar keenay oo ciidan ku soo daray oo dagaalka ku soo jiiday. Marka waxaa weye waxa dilay waa asaga, isagaa dilay." Arrintaas marka dood weeyaan. Haddii asaad tidhaahdaan saxaabada nabiga ee shahaadada iyo dagaalada ku dhiman jiray nabigaa dilay, ayay noqonaysaa. Marka dowr tasalsul aan natiijo saxa ku dhammaanaynin buu noqon. Calaa kulli xaal, saxaabada nabiga calayh salaam wixii dhex marayse in lasii dhexgalgalo salaful umma caqiidadooda iyo saxiixa ka mid maaha. Waxaan la leeyahay waa dagaalameen, ijtihaad bayna ku dagaalameen, mid walbana ajir iyo thawaab buu leeyahay. Laakiin midna waa asiibi karaa, waa asiibay, midna waa ku gafay. Xagga aakharase Ilaahay baa subxaana wa tacala quluubtooda wixii xiqdiga ku jiray ka wada siibi doona. Walaalo ayagoo aho quluubtooda wixii ku jiray laga saaray ayay iskugu tegi doonaan jannada insha Allah. Baab alqusli. Walidaalika saxaabada salafka qaarkood waxay dhihi jireen markii la weydiiyo, waxay dhihi jireen: waa fitna Ilaahay uu ka ilaaliyey seefaha annaga, carabka annagana Ilahay baa ka dhowray, gacanta annada Ilahay waa ka dhowray, maanan ka qayb qaadanin, carabkaana waan ka ilaashanayna bay dhihi jireen. Baabulqusli bacda alxarbi, dagaalka gadaashiisa oo la qabaysto, walqubaari iyo boorka. Marka walqubaari wa baabalqubaari, boor in lagu booraysto dagaalka, ama alquslidaas ku xidho bacda alxarbi in la qabaysto, bacda alqubaari in la qabaysto. Xadathana Muxamed ibnu Salaam weeyaane qaala akhbarana Cabdah ibnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam lama rajaca yowma alkhandaq, maalintii Khandaq, qaswat laxzaab baa qaswat lkhandaq la yihahdaa. Markuu nabiga calayhi salaam dagaalkii intii la dhammaaday, wakafa allahu lmuminiina alqitaal, Ilaahay baa ka kaafiyey oo dabeyl intuu kusii daayay gaaladii ayay kala carareen, wuxuu dagaalba dhicin. Marka nabiga calayh salam waa soo gadoomiyey saxaabadiisi, wawadaca wuu iska dejiyey asilaaxa, hubkiina waa iska dhigay, wakhtasala waa ka qabaystay boorkii. Intaa way shaahidku. Faataahu waxaa u yimid Jibriilu, malkul Jibriil baa u yimid, waqad casaba ra'sahu alghubaaru, wuxuu madaxiisa boorkii uu qariyey, kalcisaaba, sidii karin iyo maro lagu duubay oo kale, boorkii uu madaxiisa o dhan wada qariyey. Jibriil oo sidaasoo boorkii madaxiisa qariya nabigu u yimid oo hubkiina wata. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salam uu la hadlaya: "Wadacta silaax, Muxamedoo hubkii ma dejisay?" Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa wadactu, ani ma dejinin, saasuu yidhi. Aniga malaa'igtii kale weli waan ku jiraa dagaalkii, ma dhammaanin dagaalkii. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: "Fa ayna, xaggeen aadaynaa kuwii nagu soo duulay Idinkaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inii soo diray junuudu lam tarawha ayaa Ilahay u soo diray iyo dabeelo malaa'igtii, waad ka howlgasheen, waadna ka adkaateen cararada. Yaan kaloon hadda aadnaa, xaggee dagaal lagaga furan yahay? Qaala wuxuu yidhi haahunaa xaggaas. Wa awmaa wuxuu ishaaray ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda, Yuhuuddi la dhihi jiray Madiina dhinaceeda deganaa duleedkeeda, kuwaas hala aadu yidhi Nabiga Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay inta qaswatulaxzaab uu socday, ballantii iyo heshiiskii la galay ee Yuhuuddii Madiina deganeed lala galay ayagaa ka baxay. Waxaa laisku ogaa gaalaba aad ahaataan oo diintaba aad diidaan, laakiin maslaxa mushtaraka naga dhexaysa, dan caama naga dhexaysa, magaalada waan wada leenahay, suuqaan wada leenahay, mumtalakaadka iyo beeraha iyo dhismada xurmadaan wada leenahay. Dhulkeenna haddii lagu soo duulo cadow khaarij nooga imaado aan isla difaacno. Buruudda iyo heshiiskaas hadda ka hor la galay, heshiiska asaga ahaa bay ka baxeen. Markay ghaswatulaxzaab ay imaatay, gaalada meel walba ka timid, id jaa'uukum min fawqikum min asfala minkum id zaqat alabsaar, cadowgii meel walba ka yimid, muxuuha kufaaru Quraysh, Banu Asad, Banu Qadafaan, ayaa waxay yidhahdeen nimankan maanta waaba la baabi'ine, libintii iyo dagaalka ha ka hadhina, haniimadan ha ka hadhina, nimanka ayaga ee isku diinta tiina u hiiliya. Waxay islahaayeen nimanka maanta waa la baabi'in doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuudan dagaal ba dhicinba, cadowgii Maka ka yimid Ilahay uu rogay, dabeel iyo qabow lagu sii daayey. Ayagii marka meesha kusoo hareen, meel carar male, magaalada degan yihiin, ballantina waa ka baxeen. Markaasaa waxaa li kuwan maanta yaan la dhaafin baa la yidhi, dagaalka lagu qaado. Nabiga calayh salaam iclaan haam buu iclaamiyey, wuxuu yidhi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fi Bani Qurayda, qof salaada casar yuuna tukanin ilaa Bani Qurayda in lagu tukada mooyine. Salaadda casar oo soo dhow wuxuu yidhi halkaa ku tukada, ha ku mashquulina, Madiina axdaa joogjoogina. Halkii baa la tegay, xisaar baa lagu sameeyey, iswarkaa laga qabtay. Waa kii markaa ku dhammaatay xukunkii Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu wa ardaah. Ayagaa ku xukuntamo oo yidhi Sacad wuxuu noogu taliyaan diyaar u nahay, wixii dagaalyahanana hala laayo, carruurtii haweenkana hala qafaasho. Xukunkii Ilaahay buu waafaqay, nabigaana u sugay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Saxaabiga jaliilka xukunkiisii ayaa lagu xukumay. Qaalad waxay tihi fakharaja ilayhim, xaggoodii Bani Qurayda waxaa u baxay rasuulullahi sala allah aleyh wasalam. Baabu fadli qowli llahi tacala, ilahay qowlkiisa ku saabsan uu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata, ha u malaynina kuwa Ilahay waddadiisa lagu dilay inay dhinteen, inay iska dhinteen oo iska baaba'een ha u malaynina, ayagu caalam kaley galayaan oo jannadii toos u galayaan. Marka qubuurta dadkan kale ee muminiinta lagu masruufayo ruuxdooda, ayagoo jannadii toos u degayaan. Oo nabiga alayh salam fii saxiix Muslim wuxuu ku sheegay arwaaxu lmujaahidiin fii dayrin khudrin, waxay ku jiraan shimbir cagaar ah oo waxay u kallahayaan oo u caraabayaan jannada, waxayna u hoyanayaan fii qanaadiila fi ljanna, mataramakas waaweyn oo jannada dhexdeeda ayay u hoyanayaan. Bal axyaaun waa nool yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa yursaquuna lagu masruufayaa, farixiina xaalay yihiin kuwa faraxsan bimaa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyo min fadli dheeraadkiisa, fadligaas iyo naxariista iyo barwaaqada ay heleen. Xaggan kalena wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, way soo dhoweyn, biladiina kuwii way ku bishaaraysanayaan soo imaashahooda, lam yalxaquu bihim, weli aan soo gaarin, min khalfihim, gadaashooda. Kuwii aan weli imaaninna waa u bishaaraynayaan oo waa soo dhoweynayaan. Oo sida innaga qofka qaadimka ahee safar ku maqnaaya imaanaya imaashihiisa aan u soo dhoweynan oo u farxno, yay iyaguna shuhadada dadkaas soo shahiidaya imaanaya, aakhare u soo shahiida imaanaya ama dhibanaya, yay ku farxayaan oy soo dhoweynayaan dadka weli aan dhimanin. Allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina korkiina ma ahaanin, korkooda inaanu ahaanin bay ugu bishaareen, walaa hum yaxzanuun, inay walbahaaraynin. Khawf waxaad inaga soo horreeyana ka cabsan maysaan, waxaad soo dhaafteenna ka walbahaari maysaan. Yastabshiruuna binicmati min Allah, Ilahay nicmadiisay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan, wa fadlin iyo fadli iyo dheeraad xagga Alla ka ahada, wa ana Allah iyo Ilaahay laa yudiicu inuuna dayacayn ajra almu'miniin, muminiinta ajirkooda. Xadathana Ismaciil bin Cabdillahi Alweysi qaala xadathanii Malik bnu Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal dacaa rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu nabigu habaaray cala aladiina qataluu asxaaba Biiri Macuuna, nimankii saxaabada ah ee Biiru Macuuna lagu laayey, kuwii laayay buu nabigu habaaray calayhi salaatu wasalam. Xalay baan soo marray nimankaama Banu Sulaym ba ahaayeen mise Banu Caamir nimankii laayay? Ya Banu Caamir ba ahaayeen. Riwaayadii Banu Sulaymna maxay ahayd? Ya wixii nimanka laayay ma Banu Sulaym ba ahaayeen mise Banu Caamir ba ahaayeen? Banu Sulaym baa dilay. Yay u socdeenoo loo soo diray? Banu Caamir. Dhexda yaa u galay marka? Banu Sulaym. Waan soo marray marka riclii Dakwaan bay ahaayeen. Asxaaba Biiri Macuuna 30 khadaatan, 30 subxood buu nabigu habaarayay calayhi salaatu wasalam, habaarayay calaa riclin, reer Ricli, wadakwaana, Dakwaan iyo Cusayata casat illaha wa rasuulah, Ilahay rasuul bay caasiyeen Cusayadu. Qaala Anas baa wuxuu yidhi unzila waxaa la soo dejiyey fi aladiina qutiluu bibiiri Macuuna, Ceelkaas Biiru Macuune la yidhahda nimankii saxaabada ahaa ee shuhadada ah 70 qura ah yay ahaayeen lagu dilay. Waxaa lagu soo dejiyey qur'aanun qur'aan. Qara'naahu aan akhrinay, uma nusikha bacdu, kadibna waa la nasakhay. Oo maxay ahaayeen aayaddu? Balliquu qowmana, qoomka annaga gaarsiiya, an qad laqiinaa rabbana, inaan rabbigaana la kulannay, faradiya canna, uu naga raadi noqday oo waradiina canhu, aan ka raadi noqonay, wa ardaana waa kaa soo marray, wuuna raali geliyey. Marka walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi waa kusoo degtay baa la yidhi. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, aayaddaas saxaabo kale kusoo degtay, sida maaragtay Jaabir aabihiis Cabdullahi bin Camr bin Xaraam Uxud. Qala xadaثna Caliy bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bni Dinar samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul, Jaabir oo leh, istabaxa naasun, dad baa waxay ku qureecdeen alkhamra, khamra, yowma Uxudi, maalinta Uxud. Khamradu intaan weli la xarimin yaa waxaa aroortii cabbay saxaabada qaar ka midoo xaaraan intaan laga dhigin wey, maalinta Uxud, sanadkii saddexaad bay ilan Uxud aheede. Uma qutiluu, waa la dilay, shuhadaa, iyagoo shuhadaa, iyagoo saaka cabay calooshooda ku jirto yaa haddana la laayo, shuhadaa ay ku dhinteen. Faqiila lisufyaan baa waxaa lagu yidhi min aakhiri dalika alyowm, ma maalintaas ay ku qureecdeen casarkeedii aakhirkeedii bay dhinteen? Qaala wuxuu laysa hada fiihi, intaad i weydiisay xadiidka kuma jirin. Uma qutiluu shuhadaa maan hayaa, laakiin riwaayo kalaa jirto oo Sufyaan laftirkiisu uu yidhi waxaa la dilay min aakhiri dalika alyowm. Marka waxaa dhici karta inuu halmaamay kadibna uu xasuustay. Saxaabada markaa sidaa ku dhintay khamradaasi ay cabbeen iyagoo xaaraan aan ahayn, waxba dhibaato dushooda ma ahaanin, wax dhibahoo korkooda ma aha, shuhado wey, axyaaun cinda rabbihim yursaquun wey. Khamrada laana markii la xarimay unbaa la isku qabsani, intii ka horraysay tee waxba looma haysto. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma ataquu waaaamanuu wacamiluu saalixaati uma ataquu waaaamanuu. Kuwa ayaga ah haddii muminiin muttaqiina yihiin oo markaa takliifkii jiray, waajibaadkii jiray markaa ay ilaaliyeen, wixii markaasi aan xaaraam ahayn oo gadaal laga xarimay, junaax iyo dembi korkooda ma ahanin, looma haysto. Baabu dillu lmalaa'ikati, malaa'igta haraynteeda, cala shahiidi, qofka shahiidka ay haraynaysay, qofka shahiidka malaa'igtu inay haraynayso oo hoosinayso. Qorax kulul haddii jirta xataa ma tagayurayo, ma doorsoomayo. Xadathana Sadaqata bnu lfadl qaala akhbarana ibnu Cuyaynata Sufyaan qaala samictu Moxamed ibnu Munkadir annahu samica Jaabiran yaquul ji'a biabi, aabbahi baa la keenay buu leeyahay Jaabir aabihiis Cabdullahi bn Camr bnu Xaraam wey. Maalintii Uxud baa uu shahiiday. Ila nabiyi, nabiga calayh salaam baa lasoo hordhigay. Waqad muthila bihi, asagoo la suuro xumeeyey, xubnihii baa laga jarjaray, sankii, dhagihii. Gaaladii baa intay dileen bay haddana tamthiil ku sameeyeen. Waa kii Abu Sufyaan intuu buur fuulay lahaa, waxaad heli doontaan ayagoo dadkiini intii la laayay haddana tamthiil iyo suura xumeyn lagu sameeyey, aniga ma amrin kamana xumi, saasuu dhihi jiray, mana amrin kamana xumi. Wawudica, waa la dejiyey, waxaa la dhigay bayna yaday nabiga hortiisa la keenay. Fadahabtu, markaasaan tegay, akshifu, inaan faydo, can wajhi, wejigiisa, maradii baa ku daday, marka maradii inaan saa uga fiiriyo, wejigiisa fiiriyo. Fanahanii qowmi, qowmkayga baa ii diiday, wax la fiirin kara maaha, sankii baa la jaray, dhagi baa la guray, qaraacan baad ka sii qaadi. Fa samica sawta naaxiyatin, wuxuu maqlay nabiga calayh salaam mid dhawaaqaysa oo qayliyaysa oohinteed, waa intaan niyaaxada la xarimin. Faqiila, waxaa la yidhi ibnatu Camar, waa ina Camar oo Cabdulaahigaasi walaalo yihiin, aw ukhtu, maya, Cabdulaahigaas gabadhiisii weeye. Jaabir bay ka walaalo noqonayaan ibnatu Camar haddii la yihahdo, ibnatu Cabdullaahi ibnu Camar bay noqon. Marka Cabdullaahi ibnu Camar haddii la yidhaahdo inay walaashii tahay wey, waxaan u jeedaa gabadhiisii Camar bay yaa dhalay Cabdullaahi, marka walaalo noqonayaan. Haddii laakiin la yidhahdo ukhtu Camar, eedaba loo noqon, isaga eedda loo noqon. Faqaala, wuxuu yidhi lima tabkii, walaashii bay laakiin u badan tahay. Lima tabkii, maxaad u ooyeysaa buu yidhi nabigu. Aw mase wuxuu yidhi laa tabkii, waxba ha ooyin, nin loo ooyo ninkan maaha, waa nin khayr weyna helay. Maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'ika ma zuulin, tudiluhu, inay u haraynayso, biajnixatiha, garbaheeda. Malaa'igtii baa garbaha u haraynaysa oo hoosinaysa. Ninkaasi waa nin qiimo badan oo meel wanaagsan ku tegey. Qultu lisadaqata, waxaan ku yidhi, qultu qof kale waa Bukhaari, sadaqadana waa sheekhiisa Sadaqata bnu Fadl, waxaan ku yidhi afiihi xataa rufica, xadiidka ma ku jiraa ilaa laga kor yeelay yay malaa'igtu ay maarata haraynaysay? Qaala rubama qaalo, waa dhici kartaa inuu sidaa yidhi. Sheekhiisii buu ka hadlayaa sadaqaha. Marka waa kii ninkaasi nin qiimo badan buu ahaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof toos oo lama hadlin bashar ahoo nabi ahayn waxaan ka ahayn aabbaha, ayuu nabigu ku yidhi. Jaabirow, toos buu ilahay oola hadlay. Baabu tamani lmujaahidi, qofka mujaahidka oo tamaninayo, majeeran ama jeeclaanayo ama doondooni, an yarjica ila dunya, inuu addunyada kusoo laabto. Hadduu shahiid ku dhinto haddana adduunka igu soo celi, asagoo aakhiradiisii ay fiican tahay oo janno heli kara ayuu haddana wuxuu adduunka lagu celiyo si mar labaad sidan oo kale ugu soo shahiido. Xadathana Moxamed bnu Bashaar bin Daar Qaala xadaana Gundar qaala xadaana Shucba qaala samictu Qataada qaala samictu Anas bn Malik radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: maa axadun, qof ma jiro, yadkhulu ljannata, jannada intuu galo, yuxibu, haddana jeclaani, an yarjica ila dunya, inuu adduunyo ku laabto, walahu uu u sugnaada hadduu rabayo, maa cala alardi, ardada korkeeda wixii adoo min shayin xoolaaba ha la siiyee, adduunya inuu ku soo noqdon qof dooni ma jirto, ila shahiidu, shahiid mooyeene. Yatamanaa, shahiidku wuxuu doonayaa oo weydiisani, an yarjica ila dunya, inuu ku soo laabto adduunyada oo fa yuqtala, la dilo, 10 maraati, 10 jeer, limaa yaraa, wuxuu arkay darteed oo min alkaraamati, karaamadu arkay darteed. Laakiin qof kale oo janno arkay oo camalkiisii saalixa Ilaahay subxana wa tacala ka aqbalo janno galay, Ilah uu celi ma dhahayo. Ilah uu celi waxa uun keliya dhahi gaal gaalnimadiisi ama munaafiq ama faasiq naar la tusay oo naar la kulmay, rabbi irjicuuni waa dhahaya, Ilah uu celi lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan aan soo samayste ayuu leeyahay. Shahiidka oo raba in martabada loo kordhiyana isagana waa doonaya. Baabun wuxuu ku saabsan yihi aljannatu, jannadu, taxta baariqati suyuufi, seefta lamacaanka, iftiinka seefta walac korkiisa maraysa, saa u dulmarayso, hoosteeday jannada ku jirtaa. Marka xadiid baa lafdigiisa sidaa ahaa, baariqa iyo bawaariq. Marka lafdigaas ku baabaystay musanifka, waxaase soo aroortay taxta dilli suyuuf, seefaha hooskooda iyo dilaal. Wa qaala Almugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi: akhbaranaa nabiyuna, nabiga anagii wuxuu noo sheegay sala allah alay wasalam, can risaalati rabbina, rabbigaana risaaladiisi iyo u soo dhiibay wuxuu nooga sheegay, man qutila mina, qofkii anagana imidoo la dila, saara ila aljanna, inuu janno gelayo. Markuu la hadlaayey qoladii gaaladaheed. Wa qaala Cumar baa wuxuu yidhi linabiyi sala allah alay slam, wuxuu ku yidhi: alaysa qatlaana fi ljanna, kuwa anagana naga dila soo janno ma galayaan? Wa qatlaahum, gaalada kuwa laga dilaya, fi naari soo ma galayaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: balaaha, waa galayaan ahlu jannaha, muminiinta janno, gaaladana naar bay galayaan. Xadiidkan waxaan ku soo marray qisa isagoo dheer, qisadii ku saabsaneed Xudaybiya iyo sulxigii, heshiiskii qallafsanaa daahirkiisa, laakiin natiijo fiican iyo maro fiican laga helay. Xadaثna Cabdullah bnu Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiyata bnu Camrin qaala xadaثna Abu Isxaaqin can Muusa bni Cuqba can Salim Abanadar mawla Cumar ibni Cubaydillaah, wa kaana kaatibah, kaatibkiisii buu ahaaye, mawlihiisuu kaatib u ahaan jiray, u qori jiray. Qaala wuxuu yidhi: kataba ilayhi Cabdullaahi ibn Abi Awfa baa u soo qoray radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam qaala inuu yidhi: waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda ayay jannada ku jirtaaye. Yani qofka marka seefta la kor saaro, seeftii hooskeedii baa qabanaya, markay ku dhacdana waa dhintay, horuu jannada ka geli, macnaha saas wey. Taabacahu Luweysiyu, Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Alweysi, can ibni Abi Zinaad buu ka wariyey, can Muusa bni Cuqba, can Muusa bni Cuqbata ayuu ka sii warinaya. Nacam, halka waa aragtaa marka mutaabacada Mucaawiya bni Camr iyo meelahaas laad. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man dalaba alwalada liljihaad, qofkii carruur inuu dhalo dalbaa si ay u jihaadaan. Carruur inaa dhalo oon ciidamada muslimiinta aan xoojiyo oon badiyo ayuu naa u guguursanayaayoo u dalbayaa. Wa qaala Leyth baa wuxuu yidhi, Leyth ibnu Sacdin, marka tacliiq wey. Wa qaala Leyth: xadaanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmusin qaala samictu Aba Hurayrata radia allahu canhu baan maqlay can rasuuli illah asagoo ka warinaya, qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan ibnu Daawuud calayhim assalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuud waa nabi ibnu nebi wey, nabiyaasha isdhalay isagaas waa nabi ibnu nebi. Ibraahimna waad ogtahay calayhi salaam inta nabi ay ka farcantay. Nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: laaduufanna, waa dhaartayba, laaduufanna leyla, caawa waxaan isku mari, calaa miati imraa, 100 haweena, haweenkiisii uu qabay wey. Sharcu man qablanaa waxyaaluhu nagaga duwanaa buu ka mid yahay. Innaga sharcigeennan afar haween lama dhaafin karo. Dabcan nabigeenna calayhi salaam khasaa'is buu lahaa fi hada albaab. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam 100 haweenuu qabay, aw 99, 99, riwaayo kale 70, 70. Kulluhunna, dhammaantood markaan isku maro, yaatii, mid walba waxay la imaanaysaa, bifaarisin, bighulaamin bay dhali. Ghulaamkaas haddana wuxuu noqonaya faaris buu noqonaya, faras fuul ah, yujaahidu, jihaada, fii sabiili illah, waddada Ilahay ku jihaada. Wuxuu marka xisaabta gashaday 100kan haweenka caawa hadduu maro, 20 beri, 15 sano kadib 100 wiil oo mujaahidiinoo dagaalamaya inay safka geli doonaan. Halkaasuu iska dhaadhiciyey. Waa niyad wanaagsan oo loo baahan yahay bay ahayd, laakiin wuxuu ka tegay inuu dhaho in shaa Allah. Xukunkan Ilahay baa iskale subxana, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hada ila an yashaa Allah. Tana ka maqneed. Berri iska dhaaf wax islaan dhali intaa wax qaado oo 9 bilood waddo oo haddana ilmaheeda ay weynaadaan, muddo dheer baaba ka soo hadhay. Berri baabaa la yidhi waxaad samaynayso insha Allah adoon dhihin waxaasaa samayn doonaa ha dhihin. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisu ag fadhiya wuxuu yidhi, ama bashar ama malag ah, qul in sha Allah, in sha Allahu dheh. Falam yaqul in sha Allahu dii ma dhihin, lama waafajinin. Falam taxmal, Marka sagaalkiiba waa dhawaafay horta, ficil ahaan waa ula yimid, waa isku maray, 99kiiba waa maray. Falam taxmal, mayna uuroobin, minhuna haweenkii ilaa imra'atun waaxida, hal haweeney ah keliya horta wax qaaday habeenkii. Intii kale waxba ma qaadin, waa soo celiyeen, waxba ma qaadin. Jaad waxay la timid midii keligeed ahaydna bishiqi rajuli, nin jeexiis bay la timid, ilmo dhinaca oo barbar ah oo calaan ah oo asagoo lagu rafaadi oo fitna iyo imtixaan ah ayay la timid. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Waka aayaddaas waxa la sheegay waa xadiidkan, xadiidkan fasiraya. Waxa ay Israa'iiliyiinta muxua tafsiirka Israa'iiliga ee baatilka xagga u tur, waxba kama jiree. Waxaan dejinnay, waan imtixaanay oo kursigiisana jasadan baa dhignay, gogoshiisii iyo meeshuu fadhiisanaya carshigiisii jasad, waxun jasad iskaa jidh aan macno weyn lahayn oon waxba u taraynin oo imtixaana ayaan dhignay baa layidhi. Insha Allahudii buu ka tegey. Kadib buu uma anaab soo noqdo, isgarwaaqsaday oo is ogaaday. Marka insha Allahda qofka hadduu dhihi waayo, cadamu tawfiiq yaa looga baqaya, in la waafajin waayo wixiisi, ama wax maarata aan dhammaystireen oon wanaagsanayn buu noqon, ama wixii maba suuroobayaan. Marka insha Allahda barako weyn bay wadataa. Insha Allahu inaad tirahdo wax walbaba. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigeennaa tacliiqiyey qisada, wuxuu yidhi: Ilahay baa ku dhaartay, low qaala in sha Allahu hadduu dhihi lahaa, lajaahaduu fii sabiili illahi fursaana, way jihaadi lahaayeen 100kiiba ama 99kama intay dhashaan, fursaana iyagoo fardafuula, ajmacuuna ideelkoodba. Insha Allahu hadduu dhihi lahaa. Waa loo waxyooday rasuulka alayh salam, waa loo sheegay in insha Allahudaas lagu tacliiqiya asaga naftirkiisa, oo hadduu insha Allahu dhahaana 100kii haloo miiso 100 wiil ama 99 wiil oo fursaana, hadduu insha Allahu ka tegi waayana isagaa markaa ilduufay, fitna iyo imtixaan baa marka ku dhacay. Baabu ashujaacati fi lxarbi waljubn, geesinimada fadliga ay leedahay fi lxarbi waljubni wa dami ljubni, fulaynimada cayda la caayay. Alxarbu mamduux, alshujaacatu mamduux, waljubnu madmuum. Geesinimada waa la ammaanay, fulaynimadana waa la caayay. Intaas ka hadlaya oo wax laga cawdu bilaysto fulaynimada. Marka xadathana Axmed bnu Cabdilmalik bn Waaqidin qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirhamin can Thaabit bn Aslam albunani can Anas bni Malik Albasri radi allahu canhu qaala kana nabiyu sala allah alay sl, nabigu wuxuu ahaa axsana annaas wa ashjac annaas wa ajwad annaas. Mubaalaqa soo maartid nabiga alay sifaatkiisa dhan waa saas. Wax nusnus ah ma jirto, sifo kasta oo wanaagsan qima meesha u koraysuu ka gaaray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka laga hadlayo wanaagga ama wanaagga khuluqda iyo dabeecada ama wanaagga jamaalka iyo quruxda, axsan annaas buu ahaa nabiga alayh salatu wasalam, midka dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Geesinimada u imow, wa ashjacu nnaas buu ahaa, ka dadka ugu geesisan. Wa ajwad annaas buu ahaa xagga deeqda iyo karamka, ka dadka ugu deeqsisan. Walaqad fazica, waxaaba argagaxay, geesinimada lagu miithaalinaya nabiga alayh salam, waaqica xaqiiqa dhacday, waaqicatu cayn. Walaqad fazica, waxaa argagaxay ahlu lmadiina, reer Madiina argagaxay habeen habeenada ka mida, cadow baa ku xeeran. Markaa shanqar baa yeedhay hariib ah, markaasaa loo maleeyay cadow inuu soo galay magaalada, way argagaxeen, waa la isku kacay. Fakana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa sabaqahum kii ka hormaray calaa farasin, asagoo faras saaran. Wa qaala, wuxuu yidhi: wajadnaahu baxra. Waxaa ka horraysa inuu yidhi: lam turaacuu, wax argagaxa ma jiro, meeshii waa soo ogaanay, wax shanqar qaylo iska kala aheed, wax dagaala ma jiro, cadow ma jiro, ogaada. Waa ka hor imaaday isla markiiba intuu keligii meeshii tegey, faraskii buu tacliiqay, wuxuu yidhi: wajadnaahu, faraskan aad arkaysaana waxaan helnay baxran xaaluu yahay bad, waaba bahal bad ahoo orodkiisa aad lala yaabay. Faras wuxuu ahaa qaduuf ah oo socod gaaban, cagajiid ah, Abudalxa leeyahay weligiisba aan meelba aan guulba soo hoynin buu ahaa, weligiisba guul soo hoynin. Nabiga alayh salam markuu taabtay, barakadii nabiga alay salam baa ku dhacday, faras wuxuu noqday marka orod badan. Xadathana Abulyamaan Alxakam akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Cumar ibn Muxamedin ibnu Jubayr ibn Mudcim ana Muxamed bnu Jubayr qaal akhbaranii Jubayr bnu Mudcim, musalsal biahli Mudcim wey, annahu baynamaa huwa yasiir, wixii uu socdo Jubayr ibnu Mudcimkaasi radia allahu canhu maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabigu maciisa isagoo la socda, wa macahu nnaas, nabigana dadkii baa la socda oo gaararka ka socda oo maqfalahu soo gadoonkiisii min Xunayn uu ka soo gadoomay. Markuu nabigu qaswadii dagaalkii Xunayn ee Hawaasina intii lala dagaalamay xoolo badan laga soo qaaday ee Jiciraalo lagu qaybiyey, gadoonkii uu nabiga soo gadoomay, dadkii baa gaararka ka socda. Facaliqat innaasu, acraabtii oo u dareed iyo dadka qariibulcahdi fi lislaam ahaa ayaa ku dhegay. Caliqat innaas, dadkii baa nabiga ku tacalluqay oo ku dhegdhegay. Yasaluuna, iyagoo weydiisanaya xoolo, xoolahana sii. Nabiguna si xikmadu wax ku maamulayay. Dadka uu isleeyahay haddii aad loo dharjiyo oo la qanciyo waxay kaa kafaala qaadayaan oo kaa kaafinayaan qabiilkooda o dhan bay soo xarayni. Iyo ninkii laleeyahay dee waxaa weeyaan waa nin Wax weyn muslimiinta u tari doona geesinimadiisa iyo waxtarkiisa. Iyo ninka laleeyahay haddii wax la siin waayo amuuba dib u gaaloobaa. Islaamnimada iyo tawxiidka umuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyntiisa iyo dadka soo jiidkiisa uu xoolahan ku bixinayo. Xoolahan uu bixinayo diin ahaan buu bixinaya rasuulka. Hebel ugu danee iyo hebel xoolaha ku helo ma ahayn, hebel qadi oo yuunu helina kama ahayn. Marka dadkuna si kale wax u fahmeen. Xoolihii buu dad siiyey, qaar buu 100 geela siiyey, qaar buu 80 siiyey. Xataa ku 80 la siiyey baa yidhi 20 anig maxaa liiga dhimay oo carada fadhiistay. 80 halaad baa la siiyey, neefoo geela la siiyey. Boqolkii meeqa ka maqan? 20. Waaba caroodaybu. Aqrac binu Xaabis iyo Cuyayna binu Xisni Alfazaari yaa boqol boqol halaad la siiyey. Labada oday oo boqol boqol la siiyey markuu arkay buu yidhi maxaa dhacay, maadaha nasabkaada ila waxay fiirin jireen waxaas wahay, maadaa ka nasab xun oo ka nasab yar oo waxaasuu sheegaya. Marka wuxuu dhihi jiray atajcalu nahbii wa nahba Cubaydin bayna Cuyaynata walaqraci, fama kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani mirdaasun fi lmajmaci waman tukfid alyowma laa tujmacu. Hadalla noocaas ku dhameeyey. Marka Aqrac iyo Cuyayna miyaad nasiibkaygii iyo faraskaygii muxuu ahaa Cubayd ahaa, faraskiisa Cubayd la dhihi jiray, miyaad u qaybisay? Nimankaas ayaga dagaalka markii la galay igama geesisanaa, aabbahood aabbayaashoodna aabbahay Mirdaas, Cabaas bin Mirdaas wax gabyahay, aabbahay Mirdaas kama hooseynin. Maanta ninkaad hoos u dhigtase rasuul Allow weligii kor loo qaadi mahayo, saasuu yidhi. Markaasuu nabiga 20-ka kale ugu daray oo yidhi qaado, 100kiiba ugu daray. Kuwa marka dad yaa deeqi karaa dee acraabtii o dhan baa soo yaacday, kuwa shalay soo islaamoo gaalaha oo la kari lahaa oo hadda islamka dhex hordaaya oo xoola raba in laga dharjiyo, raggii mujaahidiinta ee ansaarta ahaa ee muhaajiriinta ahaa ee intaa soo murxay iyo ayaga iimaankoodii iyo tawxiidkooda oo lagu kalsoonya dartood la yidhi idinka iska qaba, bal kuwan aana soo xerogelinne, naftiinnabaad u hurteene maalka iskaga daaya. Maca dalika kuwa waxaa jira weli aanan wax helin. Facalaqat innaasu yas'aluunahu xata daruuh, say u daba ordaayeen nabiga waxay u dhibaato geliyeen inuu ku cararo ilaa samuratin geed quraca, abaq buu ku cararay nabiga alayh salaam, iyo riig buu xag kale ka galay. Fakhadifad waxaa reebatay oo daftay ridaahu, gu'iisay daftay, geedkaas qodaxda xananka marada nabiga alay salam gu'iisii bay ka qaadatay. Waa kaasayna xag kaluu taagan yahay, baashana baasha ku dhegantay, ayagii baa kor tuuran. Fawaqafa nabiyu sal slam baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi acduunii ridaa'i, go'ayga iisoo isiiya, war go'ayga isiiya iga reebateen idinkaa geedkan igu waxay. Low kaana lii cadadu hadihi alcidaah, geedkan laamihiisa iyo qodaxdiisa intay dhan tahay haddaan lahaan lahaa nacaman oo xoola haddaan hayn lahaa, laqasamtuhu baynakum, waa inay qaybin lahaa. Uma kadib bayn laa tajiduunii inay hesheen bakhiila anigoo bakhiila, walaa kaduuban inaan beenaala ahay, walaa jabaan inaan fulayahay, markaas ay arki lahaydeen inaan fulay aanan ahayn oo aanan ahayn beenaala aanan ahayn oo aanan ahayn bakhayl, markaasaad i ogaan laheedeen. Saasuu nabi sal slam waad aragtaa xoolihiis u qaybinaya nabiga alay slam, waxba ma wata. Ansaar wuxuu ku qanciyey rasuulka Ilahi baad idinka wadataan, ama tardawna an yadhaba annaasu alibila wabaqar kama qaala alayh salaam, watadhabuuna birasuuli illahi sal sl ila diyaarikum. Guryihiina nabiga Ilahay baad idinka wadataan ood la tagteen, kuwana xoolay qaateen, nabigi baa inana mid oo idinka inala socda, soo raalli kuma tihiin? Habay dheheen. Makaa la furtay oon ku hari karaa, waxaan ugu hadhaynay idinkaa ina doortay wey, idinkaa inala socdaa. Baabu maa yutacawadu min aljubni, waxaa laga magan galay Ilaahay oo fulaynimo ah. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki qala xadathana Abu Cawaan Alwadax qala xadathana Cabdilmalik bni Cumayr qaala samictu Camr bnu Maymuun Alawdi qaala kaana Sacad, wuxuu ahaan jiray Sacad ibnu Waqaas, yucallimu baniihi, carruurtiisa wuxuu bari jiray haaulaa'i alkalimaat, kelimooyinkan, kamaa yucallimu almucallimu alghilmaana, sida mucallimka uu u baro alkhilmaana carruurta yaryarka alkitaabata, farta iyo qoraalka. Ilmaha suu farta u bara ee ugu kabaraado ee uu uga saxo farta u baro ayuu carruurtiisa u bari jiray kelimooyinkan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray Sacad ina rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam kaana yatacawadu minhuna, kelimaadkeedunu nabiga magan geli jiray dubura salaati, salaada gadaasheeda kama tegi jirin oo waa ku magangeli jiray, ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika, oo fulaynimada ama geesi dagaalka markii la gelaya noqoto ama kelimada xaqa ha noqoto. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya an uradda, in loo celiyo ilaa ardali lcumri, cumriga iyo da'da mideeda dulliga ah ee ihaanada ah. Qofka markuu 100 intuu gaaro ama isku dardarmado, adduunna waxba kama garana, kama ogo wax dhadhana iyo wax macaan oo adduunka uu ka haysta male, asagii baa caqligiisii tegey, xayawaan oo kale uu kasii caqli xun yahay. Marka xun iisan ma kala garanayo qofka xilligaa inuu gaaro waxba adduun uguma filla. Marka Ilahu meesha ay gaarsiinin wey. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya min fitnati dunya, adduunyada fitnadeedaan kaa magangelaya. Fitnada adduunyada way fara badan tahay, tu maarata akhlaaqdaada, diintaada, Dadkaada, adduunyadaada, fitnada adduunyada. Wa acuudu bikana waxaan kaa magangalaya min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Faxadadtu bihi Muscaban, ninka la yihahda Cabdilmalik ibnu Cumayr yaa wuxuu leeyahay, waxaan xadadtu u sheegay bihi xadiidkan Muscaban, Muscab baan u sheegay buu yidhi. Fasadaqahu, waa rumeeyey Muscab ibnu Sacd ibnu Waqaas weeye. Qaala, waa runtii buu yidhi, run weeyaan buu yidhi. Sheekhaadii ee la dhihi jiray Camr bin Maymuun Alawdi xadiidka uu aabbahay ka wariyey sax wey. Qala xadaثna Musadad bnu Musarhadin qala xadaثna Muctamir ibnu Sulayman Darkhan wey qaala samictu abi Sulayman ibnu Darkhan Ataymi qaala samictu Anasan, Anas bnu Maalik baan maqlay radi allahu canhu, qaala isagoo yidhi kana nabiyu sala allah alيh wasalam yaquul, wuxuu ahaa nabigu kii yidhahda: Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasl. Ilahu cajiz baan kaa magangelaya, kasli, wahsi. Cajisku waxaa weye waxa inaad isku daydo aadna keeni weydo, injaaz iyo guul kama gaaraysidba. Waxaad qabataaba waa isku day, waad muxaawalayni, dhididka kaa socda, wax walba waa isku dayday, laakiin wixii isaga ahaa waad qaban weyday. Kasalkuna waxaa weeyaan waad qaban kartaa, waxna waad tari kartaaye, inaad wixii ku dhaqaaqdaa lagaa hortaagan yahay, inaad ku dhaqaaqdaa lagaa hortaagan yahay. Kasli waa wahsi wey. Waan samayn doonaa, waan isku dayi doonaa baad ku haysaa, tallaabo ma qaadaysid. Waljubn, labadaasba dadka waxaa weeyaan tayada dadkay qaadaa, waxtarka iyo horumarka iyo inuu qofku wax noqdo, labadaasa ka hortaagan. Inuuna tayaba lahayn, waxqabad baunan ahayn, iyo inuu ma ahee kasli iyo wahsi iyo taswiif iyo wixii uuna isku badayayninba, labadaasa hortaagan. Waljubni, fulaynimo ilahu kaa magangalaya, walharaba, duqnimo, cantataba. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitanteeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Baabu fitnati dunya, fitnat almaxyaa, nolosha fitanteeda. Waa diin xumo. Qofka adduunyada intuu ku nooleeya inuu diin xumo ku noolaado, akhlaaq xumo ku noolaado, islaamnimo darri uu ku noolaado, isagoo muslima xumaanta looga maari waayo, wax xumaan uu dhex ordaayo, fitan uu dhex ordaayo, akhlaaq xumo uu dhex ordaayo, naftiisiibuuna u turaynin. Waa fitnat lmaxyaa. 60 sanaa si degdega kusoo maraysa. 60 jir baa tahay maanta, dib hadduu u fiiriyana wax uu gaaray oo aakhiradiisa ma jirto. Qur'aan ma jiro, xadiid ma jiro, salaad ma jirto, soom fara badan ma jirto, istikfaar badan ma laha. Dhinaca kale macsiyo iyo munkar iyo xumaan buu dhex tabaalanayaa, ku mashquula waqtigiisii oo dhan ba uu ku ciroobay. Fitnat lmaxyaa wey. Walmamaat wa fitnat almamaat, khaatim xumo wey. Qofka inuu markii waxaas o dhan soo dhaxay aakhir cumrigiisii haddana khaatimada ka xumaato, fitnat lmamaat wey. Cadaab alqabrigaa kamida, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man xadatha bimashaahidihi, qofkii ka sheekeeya goobaha uu ka qayb galay fi lxarbi, dagaalka, meelihii dagaalka uu ka qayb galay ilahay dartii iyo islaamnimo u dagaalamayey iyo dadka uga sheekeeyey, ardadiiba uga sheekeeyey, dadkii ka dambeeyey uga sheekeeyey, waxaasaan mari jiray, waxaasa soo maray yuu yidhi. Haddii uu ka tahay tashjiic iyo taxfiiz, inuu dadkan ku dhiirageliya oo moraalkooda kor u qaado ay ka tahay, ama ma xukun sharciga oo meesha ku jira uu rabo inuu ku caddeeyo, waxba dhibaataa ma leh. Laakiin riyaa iyo sumca iyo lagaa sheeg sheego, inuu u sheeg sheego wixii ilaahay dartii uu sameeyey, camalkiisaa ku buraaya. Wa qaalahu Abu Cuthmaan can Sacd, Abu Cuthmaan Alnahdi xadiid uu wariyey can Sacadna uu ka wariyey yaa baabkaasi ku saabsanoo soo gelaysa alxadiidu can almashaahidi fi lxarbi. Waa xadiidkii dee uu dhihi jiray Sacd, inii awalu man rama bisahmin fii sabiili illah. Sacd waxaan ahay buu yidhi leeb qofkii u horreeya leeb garay fii sabiilillah ku garay oo cadow toogtay ayaan ahay buu yidhi. Waa camal weyn ilene. Marka asagu waxay ka tahay un ciidanka si fiican u cabeeyo hagaaji. Xadathana Qutayba bnu Saciid ama ma ahee dad buu iskaga reebayey, ku tuumay fulaynimo iyo nimankii ayaga ahay reer Kuufa fulaynimo ku tuumeen. War ma anigoo ilahay dartii ninkii u horreeye leeb gana aha oo cadow weerara yaad fulaynimo ugu tuumaysaan wey. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Xaatim bin Ismaaciil can Moxamed bni Yuusufin can Isaai bni Yaziidin qaala saxibtu Dalxata bn Cubaydillaah, Dalxa bn Cubaydillaahi wa Sacdan iyo Sacad baan la socday, safar la galay, waalmiqdaad ibn Aswad wa Cabdiraxmaan bin Cawf, raggaa saxaabada radi allahu canhum. Famaa samictu, ma maqlin, axadan qof oo minhum ayaga ka mida oo yuxadiu ka warramaya can rasuulillah, nabiga calayh salaam. Qisooyin caadi iska sheeg sheegayaan, laakiin qaala rasuulullaahi way iska dhowraayeen. Waa intaasoo ziyaado ku darto, waa intaasoo wax ka nusqaamiso, waa intaasoo lafdiga macnihiisa keeni weydo. Kitaab hor yaallo ay akhrinayaana ma aha, ma jiro. In badan bayna ka soo wareegtay xilligii nabigu wax ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Marka cabsi ay ka qabaan ayay iga gaabsanayeen. Ilaa anii samictu, waxaan maqlay Dalxata, Dalxa binu Cubaydillaah oo yuxadiu ka warramaya can yowmi Uxud, maalinta Uxud. Maalinta Uxud markii nabiga alay slam waa kala cararay, asaga iyo Sacad iyo dhar dad yar waa kay kusoo hareen nabiga sala allah alay wasalam, waa kay kusoo hareen oy difaaca u noqdeen oo ilaaliyeen. Baabu wujuubi nafiiri, in la kaco, la baxo cadowga markii baxa la yidhah, u baxa la yidhahdo in loo baxo, iyo wamaa yajib in waajib tahay, wamaa yajibu wixii waajibayo min aljihaadi, jihaada Waniyati niyad wanaagsan in lagu jihaado ah. Wa qowli illaahi caza wajal, ilahay qowlkiisana uu ku saabsan yahay, uu yidhi: infiruu baxa khifaafan idinkoo fudud, wa hiqaalan idinkoo culus. Khifaafan wa hiqaalan akthara min macna bay culamada gelinayaan. Hadday noqoto jidhkaada ninka culus ka fudud way soo geli. Hadday da'da noqotona kuhuulan wa shuyuukhan bay soo geli. Dhallinyarada iyo maarata odayaasha. Xagga maalka hadday noqoto kuwa xoolo yari kuwa xoolo badan haddaad tihiin, gaadiid hadduu noqdo mid rukbaanahoo lugta waxsaaran iyo rijaalan lugeynaya, intaba xaalad kastood ku sugan tihiin, fi lmanshadi walmakrah, khifaafan wa hiqaalan baa lagu fasiray. Waa inta aynan soo degin wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Aayadda intayna soo degin dadka in marka hore la wada baxaa la is amray, kadib baa waxaa la yidhi inaad wada baxdaan laazim meehee, qaarna maaragtay dadka ha sii maamulo, diinta ha faafiyo, ha baafiyo oo ha gaarsiiyo, qaarna ha baxaana. Wajaahiduu biamwaalikum, maalkiina ku jihaada, wa anfusikum, naftiina, fii sabiili illah, dalikum saasaana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad ogaan laheedeen. Munaafiqiintii baa marka la qabtay ka haray qaswatu Tabuuk ka haray, 80 ka badan bay ahaayeen. Qaswatu Tabuuk bay ka hareen ayagoo xoolihii haysta, dhaqaalihii haysta, gaadiidkii haysta, hadhowna markaasay cudur daaranayaan. Low kaana caradan qariiban, haddii uu ahaan lahaa meeshaasi caradan haniimo qariiban u dhow, xoolo meel agtooda ay ka soo helayaan qaniima haddii ahaan lahayd, wa safaran qaasidan iyo safar sahlan oo si fudud lagu gaarayo oon qorax iyo dhib badan iyo qaxar aan looga maraynin, la tabacuka way ku raaci lahaayeen. Ee meesha waxay noqotay safar aad u fog oo Tabuuka oo bil loo soconayo iyo qaniimo aan war loo haynin waxa lagu soo heli doono, niman kaba xoog badan saxaabada ka badan ayaa weerar lagu qaadi rabaa. Marka waxay dhaheen haddaan xoolana soo helin, si sahlanna meesha aan loo aadaynin, Ilahay dartiina naguma jirto weeyaan. Marka Ilahay dartiina meesha kuma jirto. Marka la tabacuka haddii adduunya heli lahaayeen, walaakin bacudat calayhim ashuqa, masaafadaa ku dheeraatay iyo mashaqada iyo dhibaatadeeda. Wasayaxlifuuna billahi, markay soo noqdaan maxay falayaan? Ilahay bay kugu dhaaranayaan. Law istadacnaa lakharajnaa macakum bay leeyihin. Haddaan kari lahayn bixitaanka waan ku raaci lahayn, dhib baan na haystay, islaanta iga xanuunsatay, wiilka iga yaalay meel, aniga sibaa waxga ahaa, qodax baa igu mudday, wax meeshana beenay afuufeen. Nabigana calayhi salaam daahirkooduu ku aqbalay, qur-aanka loo iyaga qur-aanka banaanka la iskaga maray. Waa ka aqbalay nabiga calayhi salaam, waa yahay socduu yidhi, dembigiina Allaha dhaafo. Aayadihii baa imaada marka banaanka soo dhigay, aayadihii baa fadeexeeyey, suuratu alfaadixa, suuratu tawba ayaa marka dee ku habsatay, dhinac kasta yaa rushaysay, way rushaysay. Wa qowli llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, maa lakum maxaa inagu dhacay, idaa qiila lakum infiruu, markiina dhoobaxa, fii sabiili illahi thaaqaltum ila alardi, ay tathaaqaltum, takaasaltum, aad u wahsanaysaan dhulka iskugu dhejinaysaan ee beeraha iyo xoolaha. Aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira, ma xayaat dunyaad ku raadli noqdeenoo min alaakhirati badala alaakhira, aakhira bedelkeedii, ilaa qowli calaa kulli shayin qadiir. Aad baa loola hadlay. Yudkaru can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa waxaa laga sheegay infiruu hubaatin, ay saraaya mutafariqiin, baxa hubaatin xaalaad tihiin, saraaya idinkoo ah ciidamo ilaala ah oo yar yar ah, koox kooxo ah, mutafariqiina kala tagsan, oo koox meel loo diray, koox meel loo dirin baxa. Aw infiruu jamiican, ama koox ciidan oo weyn oo jeish weyna ku baxa, ama ilaalo yar ku baxa. Saraaya mutafariqiin, marka sariya bacda sariya ku baxa, aw infiruu jamiican mujtamiciin. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa waaxidu hubaat, hubaat mufradkeedu huba weeye. Huba maxaa la dhahaa? Jamaaca. Jamaacada yaa waxaa la dhahaa huba la yidhahdaa, isku dar hubaat. Qaala xadathana Camr ibnu Caliy, Camr ibnu Caliy Abu Xafs Albaahili Alfallaas ninki la dhihi jiray wey, sagaalkii buu ka mid yahay Camr ibnu Caliy Alfallaas Abu Xafs Albaahili. Qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadathana Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri qaala xadathanii Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid ibni Jabrin can Daawus ibn Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal ina nabiya sala allah alay wasalam qaala yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, Makasoo lama qabanin, ka carar damba ma jirto, walaakin jihaadun jihaadi waniyatun yaa jirta. Waida stunfirtum, haddii bixidda naga dalbo baxa la yidhaha, fanfiruu baxa. Amarkaasi marka waa amru wujuub alcayni, waajib cayniga buu noqon. Infiruu haddii la yidhahdo fardulcayn buu noqonaya. Baabu lkaafiri yaqtulu muslima, gaal qof muslima dili, muslimkii baa la dilay oo shahiiday. Uma yuslimu muslim kii gaalkaa wax dilay gacanku dhiiglaha yaa yuslimu islaami, intuu asaga Ilahay baa islaamnimada asagana ku hanuuniyey, waa islaamay. Markaasaa fa yusadidu, wuu toosnaanoo mustaqiim buu noqon. Yusadidu ee yastaqiimu bisadaadku waa istiqaamada. Fa yusadidu wuu toosnaan bacdu markuu islaamay kadib. Markaasaa wa yuqtalu, asagana la dilayo, shahiid buu ku dhiman. Labadooda xaggee iskugu tageen? Jannada iskugu tageen. Kii wax dilay iyo kii wax la dilay, alqaatilu walmaqtuul fi ljanna wey. Maanta waxaa wey kii wax dilay iyo kii la dilay jannada iskugu tageen. Waata qisadii.
Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik bn Anasin can Abi Zinaad can Macrad can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaal yadxaku allahu ila rajulayn. Ilahay laba nin buu ku qoslaa. Yadxak laxikadaasi yaliiqu bijalaalihi, waxay ka mid tahay sifaatka Ilaahay subxana wa tacala ficligii, asifaat alficliya. Ilahay baa garanaya si ay tahay, laakiin midda makhluuqa oo kale ma aha, xasha, waa ka nasahaya Ilahi subxana wa tacala makhluuqiisa inuu shabaho. Sidaasayna culummada salaf ulumma ayay ku mari jireen, amiruuha kamaa jaad bay dhihi jireen, siday ku timid ku mara, idinkoo garanaynin aan dhehaynin sidaasaa loola jeedaa, oon takyiif iyo tamthiil iyo mithaal u samaynayn, xaggan kalena aan macnihii bedelayn oo taawiilinayn oo tacdiilinayn. Labadaas firqa iska ilaali, waa laba firqa wax xunxuna, firqatu almu'awila iyo firqatu almushabbiha, ta wax awisha iyo midda shabahda, labadaaba ka fogow. Firqada la rabo maxay tahay? Firqadan ihbaat ma ahbatahu Allah cala nafsihi wa ahbatahu rasul cala nafsihi, taasaa la rabaa, min gayri takyiif walaa taxriif walaa tabdiilin walaa tamthiil. Yadxaku allahu ilaa rajula, laba nin, labadaa nin yaqtulu axaduhum, midkood baa wuxuu dilay alaakhara midka kale, yadkhulaana aljanna, markaasay labadooda jannadooda galayaan. Say ku dhacday? Yuqaatilu haadaa, kana dagaalami muslimkaa, fii sabiilillahi buu ku dagaalami, fa yuqtalu, waa la dili. Uma yatuubu llahu, ilahay wuxuu ka toobad aqbali cala alqaatili, gaalkii wax dilay. Hadduu soo islaamo, alislaamu yajubu maa qablahu buu noqday. Islaamnimadaasi uu soo islaamay wixii uu qofkaas dilkii uu sameeyey muslimkii uu dilay ka baabi'ini, suu darajadii kii kale u gaadhana, fa yustashhadu, waa shahiid buu ku dhimanaya, waa la dilaya, waa la dili, markaasuu shahiid ku dhiman. Isku martabay marka fadhiisteen, isku xaafad bay noqdeen. Qala xadaثna alxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr almakiyu qala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata alhilaali almaki, asaguna xadaثna Zuhriy, Zuhrigana waa madani, qaala akhbaranii Cambasa ibnu Saciid alamawi can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal ataytu rasuula allahi sala allah alay slam buu leeyahy Abu Hurayre, nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam, wa huwa bikhaybara, asagoo Khaybar jooga. Khaybar oo lagu maqan yahay buu soo islaamay, magaaladu imaaday, markaasaa ka daba baxay oo Khaybar buu ugu yimid. Bacdama iftataxuuha, markay fureen kadib, markii intii la furay dhulkii gacanta lagu dhigay, xoolihii weli aan la qaniimadaan weli la qaybsanin, ayuu soo istaagay Abu Hurayre. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula, rasuul allow, ashim lii, sahmi isii oo dadkana wax u qaybinayso igu dar anigana, ninkan aan ahay muhaajirkii hadda imaadee. Faqaala bacdu bani Sacd ibn Alcaas, waa la gardaraystay marka hore Abu Hurayre. Bacdu bani Sacd bin Alcaas, Aabaan buu ahaa, Aabaan binu Saciid, Aabaan ibnu Saciid bin Alcaas. Saciid bin Alcaas bay walaa ahaayeenoo Khaalid iyo Camar iyo muxuu ahaa Saciid iyo Aabaan iyay ahaayeen, ilmo Saciid bin Alcaas bay ahaayeen. Uu ka dambeeyey walaalihiis Khaalid iyo Camar uu ka dambeeyey. Faqaala ibnu Saciid bin Alcaas baa wuxuu yidhi, cafwan, faqaala bacdu bani Saciid ibn Alcaas baa waxay dhaheen, waa Aabaan binu Saciid weeyaane, laa tushim lahu ya rasuul Allah, Abu Hureyre sahmi ha siinin nabi allow, ninka aman keligii ordaaya. Asaga ibnu Saciidkana wuxuu ka yimid ilaala loo diray sariya, meel muhiimad nabigu u diray buu ku daahay, isagana wuxuu rabaa in wax la siiyo. Abu Hureyre socdana wax la siiyu leeyahay. Marka waxaa weeyaan dee laba dalab bay isku garab wadaan, nin walba dalabkiisuu ridanaya. Laa tushim lahu ya rasuul Allah, ha sahmi ha siinin. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, hada qaatilu ibnu Qawqal, nabi allow, ina Qawqal ninkii dilay wey ninkan, aniga sahmi ha siinin leh, waaba dhiigyacab, saxaabi buu gacantiisa ku maqan. Annucmaan binu Malik baa la dhihi jiray ninka ina Qawqal ah, Nucmaan binu Malik ibnu Thaclaba laqabkiisa Qawqal la dhihi jiray. Ninkii ina Qawqal ahay Nucmaan binu Maalik ah ninkii dilay wey. Faqaala ibnu Saciid ibnu Alcaas baa isagana isdifaaco, wuxuu yidhi, waa cajaban, waa la yaab, liwabarin baan la yaabaynaa buu yidhi, osali tadallaa ka soo degtay calaynaa korkaana nagu soo degtay min qaduumidaan, buurihii reer Dows osali nooga soo daadegatay oo ka soo dhaadhacday, yaaba maanta agtayda hadlaysa oo la yaab wey. Abu Hureyra ku wadaa osalida. Osali sheekha anagaan ka soo xifdiyey, laakiin wax osali la yidhaha anaga ma aanan aqoonin, sagaare iyo bisad iyo yaanyuuraan aqoonin jiray. Dadka qaar waa laga yaaba meeshan fadhiya inay arkeen bahal yaanyuurta, yaanyuur duureedka ah, yaanyuur duureed sanuur oo kalaa weeyaanoo buuraha iyo meelahaasay gashaa. Dayib, wax weligii osali arkay ma jira? Meel walba martay ya okaade. Marka ixfiduuha kamaa xafidna, saan u xifdina u xifdiya. Waa cajaban liwabarin, osali baan la yaabaynaa bi Abu Hureyra ku wadaa. Yacni buurihii reer Daws buu ka yimid Abu Hureyre, ilan mogtahay baashana buurahay ka imaataa. Marka wuxuu leeyahay baashan bal fiiri, muxuu ahaa yaanyuurada, yaanyuurta ama bisadda ah, bisadan buurta nooga soo dhadhacday fiiri, annagan ragga anagana af kusoo taagaya.
Liwabarin tadallaa ka soo daadegay calaynaa nagu soo daadegay annaga min quduumi daani. Daani waa buurihii reer Dows, faryadoodii karintoodu ka soo daadegay. Yancaa markaas ugu ceebeynaya calaya aniga korkaygu wuxuu ugu ceebeen qatla rajuli nin dilkii muslimin muslima oo shahiidnimo ku dhintay buu ugu ceebenaya. Akramahu Allahu, ilahay uu karaameeyeyba calaa yadaya labadeeda gacmood. Ilahay gacmahaygubuu ku karaameeyey oo aniga dilkaan dilay yuu janna ku galay. Walam yuhinnii, anigana ilahay ima ihaaneeninoo gaalnimada kuma tegin. Calaa yadayhi gacmihiisa ilahay iguma ihaanenin, isaga gacantiisa haddaan u dhiman lahaa gaal dhintaan noqon lahaa. Anna waa kana muslim baan hadda ahay oo islaamnimaan raba inaan ku dhinto. Qaala falaa adri, ma ogi buu leeyahy. Qaalada waxaa wata Ibnu Cuyayna ow man duuna dadka ka dambeeya miduma wata. Falaa adri, ma ogi, asahama lahu inuu sahmi nabiga siiyey am lam yushim lahu inuuna sahmi siinin ma ogi buu leeyahy. Culamada isku hayaan oo qaniimada markay xoolaha gacanta lagu dhigay qabla alqisma haddii laga gaaro qaybta ma lagu dari mise laguma darayo? Muran baa ka taagan fuqahada. Hadduu raa'id yahay oo uu yahay qof gadaal difaaca ku jiray oo la socday oo dhalinyaradii ay horey intay u dhaqaaqeen ay wax qabteen oo gacanta kusoo dhigeen, waa la leeyihiin. Odayaashii jilib culusteed ee haddii la soo jibiyo difaaci lahaa waa la leeyihiin, haddii kalese maya. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi waxadaaniihi Asucaydiy can jaddihi can Abi Hurayra. Qaala Abu Cabdirahi wuxuu yidhi, Bukhaari weeyaane, Asucaydi huwa Camar ibnu Yaxya ibnu Saciid ibnu Camar ibnu Saciid ibnu Alcaas baa la dhahaa Saciidi. Qaala almusanifu raximah llah: baabu man ikhtaara alghazwa cala sawmi. Wuxuu ku saabsan yahay ninkii qaswi iyo duulaan doortay cala sawmi, soom. Soom meeshuusa soomi lahaa sunnaa, qaswi iyo duulaanka ayuu wadaya. Hadduu duulaan markaas ay u suuroobina soonkiisa kusoo noqon. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Shucbat bn Xajaajin qaala xadathana Thaabit Albunani qaala samictu Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa laa yasuumu kaan soomin calaa cahdi nabiy, xilligii nabiga calayh salaam. Soonka sunnada laga hadlayaa, waajibka faradka waa isaga ka dhacday wey, kaba dhacday wey, waa waajib. Soonka sunnada amuuna isku daalin jirin min ajli qaswi, duulaanada uu duulaya darteed u xoogaysanan jiray. Falamaa qubida nabiyu, markii nabiga loo oofsaday calayhi salaatu wasalaam, lam arahu, ma arkin buu leeyahay Abu Dalxa. Anas baa wata hadalka, muftiran isagoo afuran ilaa yowma fidri, maalin ciidulfidriga aw adxa, ciiduladxa mooyeene. Ciidaha oo in la sooma ayna bannaanan mooyeene, soonka kale aad buu u badin jiray. Baabu shahaadatu sabcu siwa alqatli. Ashahaadatu, shahaadadu iyo shahiidnimadu, sabcun, toddoba weeyaan, siwa alqatli, aan dilka gaalada ay ku dilaan iyo gaalada lagu dhinto ee dagaalka lagu dhinto aan ahayn. Xadiid baa lafdigiisa sidaa ku yimid, musanifka raximah llahu baabbuuba ku keenay, laakiin hadda innaga waa arki doonaa khamsa noo imaan doonta. Kuwa kalena riwaayooyin kalea marka yaa ku daray, riwaayooyinkaasu marka musanifka iltifaadaya oo fiirinaya. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik can Sumay mawla Abubakr can Abi Salix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: ashuhadaau khamsatun. Dadka shuhadada la yidhaahda ee darajada iyo martabada shuhadada leh ee halkaa fog gaaraya shan wey. Almadcuun, midka la dacniyey ee waxbaa jidhkiisa duray oo ka soo booday, kudka iyo kansarka iyo waxaas wey madcuun. Haddaad maqasho meelun baa un wax ka soo boodaya, fag ka soo dhigi, xubin faasid ah oo aan jidhka intiisa kale la qabsanaynin oo diidan, jidhka intiisa kale fasaadkeedii ku wada faafayso, qofkana uu u dhimanayo, madcuun waay, waa kansar. Walmabduunu, iyo midkii caloosha ay fakatay, mabduun badniga laga galay, waa shuban buu u dhintay, kolaray waxbuu dhintay. Waalghariqu, midka maashooday ee biyo iyo wax ku hafmay. Wa saaxibulhadmi, dumitaanka ka u saaxiibka ah, gaariga ku dabagadoomay ama meehe derbiga kusoo dhacay ama guriga kusoo dumay. Washahiidu fii sabiili illah, iyo shahiidka Ilahay waddadiisa ku shahiiday. Shantaasaa shuhada ah. Riwaayooyin kale way badinaya, ilaa toddoba qaar bay ku darayaan, qaarkood halla way ku dar, halla way ka bixin, way gaarsiinayaan. Saaxibuljambi baa ka mid a, midka xariiqa iyo dabka ku gubtaa ka mida, almar'atu tamuutu bijamcin, haweeneyda umuraaca u dhimatay baa ka mida. Qaala xadathana Bishr bn Muxamedin qaala akhbarana Cabdullah bn Mubarakin qaala akhbarana Caasim can Xafsa binti Siriin can Anas bni Malikin radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: altaacuunu shahaadatu likuli muslim. Daacuunka waa shahaado muslim kastaba oo u dhinta shahiid bay u tahay. Baabu qowli llahi caza wajal: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna kuwa fadhiya oo dagaalka aan gelina, dagaalka ka fadhiya, min almu'miniina ahla muminiinna ah, hayru ulidarari, kuwa darar iyo dhibaato iyo xaraj u saaxiiba aanan ahayn oo il iyo oof midna ma laha, dad ila lugala dhagala oo waxba maaratay caqliga jiran oo mariida ma aha, darar ay leeyihiin ma jirto, waana qaacidiin. Waalmujaahiduuna, iyo mujaahidiinta baxday ee jihaadka aaday, fii sabiilillah ku jihaadaysa, biamwaalihim maalkoodii wa anfusihim ku jihaadaya, ma sinna kuwa muminiinta ahee takaaliifta sharciga mooyeene ayagoon wax darara lahayn jihaadka ka haraya iyo kuwa jihaad isku mid maaha. Fadala Allahu, ilahi wuxuu fadilay oo saramaraysiiyey.
Almujaahidiina, mujaahidiinta, biamwaalihim, maalkooda, anfusihim ku jihaadaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya ayuu Ilaahay ka sarraysiiyey darajatan, darajo. Wa kullan, mid kastaba, kol hadday muminiin yihiin, kuwa mujaahidiinta iyo kuwa qaacidiinta labaduba, wacad Allahu, Ilahay wuxuu u yabay alxusnaa, janno. Wafadala Allahu almujaahidiina, waa uu soo celiyeyse, wuxuu u fadilay cala alqaacidiina, wuxuu ka fadilay ajran cadiiman, ilaa qowlihi kafuuran raxiima laga gaaro. Marka darajooyin baa lasdheer yahay, hum darajaatu cinda Allah. Qala xadathana Abulwaliid Atayaalisi qala xadathana Shucba bnu Xajaaj can Abi Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillah qaala samictu Albara bnu Caazib radia allahu canhu yaquulu, asagoo leh, lamaa nazalat, markay degtay oy soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, kuwa muminiinta fadhiya kuwa dagaalama isku mid maaha. Dacaa rasuulu llahi sal slam, wuxuu yeeray Zaydan, Zayd bnu Thaabit kaatib alwaxyi, kaale qor baa la yidhi aayaddan. Fa jaahu, waa u yimid, bikatafin buu la yimid garab, fakataba, waa qoray. Looxa waxaa wax lagu qori jiray lafaha garabka ee xoolaha, waa wax yar baldhafan, intaasoo sadar iyo intaasoo aayad buu qaadi, garab buu la soo booday marka Zayd radia allahu canhu, qaraadiis iyo qoraal iyo waxma jirin. Fakatabaha, waa qoray marka. Washakaa, waxaa sheegtay Ibnu Umi Maktuum baa wuxuu sheegtay daraaratahu, indhala-aantiisi. Saxaabigii Camar ibnu Maktuum baa indhala oo habagsanayaa yimid oo yidhi, anigu waa indhala ahay, nabi Allow, dagaalka waan geli lahaa, laakiin indhool baan ahay. Aayadduna waxay leedahay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin waalmujaahiduun, saasa iskugu xidhneed, hayr uli darartaas kuma jirin marka hore. Marka wuxuu le waa indhalahay aniga, nabi Allow. Fanazalad, waxaa soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almuminiin hayr uli darari baa soo degtay. Intaa marka hayr uli dararadaas intaasaa soo degtay oo asxaabulacdaarkii iyo dadka cudurdaarka lahaa, acrajkii iyo acmihii iyo dadkii indhaha lahaa iyo dadkii lugaha lahaa iyo kuwaasoo dhan ba lagu cudurdaaray. Xadathana Cabdul, marka hadday niyad wanaagsan yihiin kuwaas oo ay niyaddooda fiican tahay oo muslimiinta guushooda iyo gargaarkooda ay jecel yihiin, wixii muslimiinta duca iyo tabar ay ku tari karaan ku tarayaan iyo tala ay hayaan, waxa weye kuwa darajadooda ay gaarayaan idaa nasaxuu lillahi wa rasuulihi wey, waa haddii dad qumanoo naasixiina yihiin wey. Laakiin indhool munaafiqa ama cadow ah ama muslimiinta jabkooda ku farxaya, asaga waxa weye waa hadhay. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qala xadathana Ibrahim bnu Sacd Azuhri qala xadathani Salix bnu Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri can Sahl bni Sacdin Isaacidi annahu qaala, wuxuu yihi, ra'aytu Marwaana, Marwaan bnu Xakam baan arkay buu yidhi, radia allahu canhu. Taabici weeyaan, qiimo badan wey. Marwaan binu Xakam fi lmasjidi, masaajidkii nabiga isagoo jooga Madiina xukumay, madax ka aha xilligii Mucaawiya. Fa aqbaltu, markaasaan soo qaabilay, xataa jalastu ilaa janbihi, Marwaan dhinaciisaan fadhiistay. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, waa ninkii magaalada Madiina o dhan xukumi wey, inuu masjidka fadhiisto oo ku haro oo ku cibaadaysto oo muslimiinta wax la barto sharaf iyo karaamay u tahay, bikhilaafi maa naxnu fiih, waxaa inaga ku sugannahayse. Qofkan waxaad maqlaysaa siduu daalibucilmi u ahaa oo iskuullada iyo waxbarasho iyo jaamacada ugu jiray, maalintaba waxaad noqonaysaa MCA buu noqday. Ya maalintaasaa ugu dambaynaysaa khayr iyo diin wax la yidhahdo intooda badan wey, intooda badan. Ama wuxuu noqday madax buu noqday oo meel baa madax looga dhigay, ama meel baa meel loo weleysiiyey, ama shaqa loo dhiibay. Markaasaa waxay ku mashquulayaan intooda badan waxaan wanaagsanayn, bale khayrkii bay ka mashquulayaan, masaajidii bay ku yaraanayaan. Nasiib darrada jirtay ka mid dadka madaxda ahee salafka ummadda hogaamin jiray, ayagaa imaamyo ah oo dadka tujin jiro, safka hore lagama weyn jirin, cilmigay dadka la baran jireen. Marka in sharaf iyo qiimo la moodo in masaajidii laga fogaado oo meelo aan la aqooninoo mugdi ah la galo, lagu carcararo, waxay ka mid tahay min ashaqaawa, shaqinimada iyo waxay ka mid tahay bacawnimaday ka mid tahay, iyo qofkan inuu qof Ilahay khayr waafajiyey buunan ahayn. Wixii uu alxamdulilah dhihi lahaa oo hadda uu kutub ku gadan lahaa, kutub ku iibsan lahaa, wax ku baran lahaa, ayaa laga yaaba inuu meel xun la aado. Nacam. Ra'aytu Marwana bn Xakam fi lmasjid faaqbaltu xata jalastu ila janbihi. Faahbaranaa, wuxuu noo sheegay ana Zayd bnu Thaabit akhbarahu ana rasuula Allahi sal slam amlaa calaya, nabigaa wuxuu yeeriyey buu leey Zayd, laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina walmujaahiduuna fi sabiili illah, sideeda iskugu xigtay marka hore. Qaala fajaahu, waxaa u yimid nabiga Ibnu Umi Maktuum baa u yimid, wahuwa yumiluhaa calaya, nabiga isagoo i yeerinayo ayuu yimid Ibnu Maktuum. Warkii loo sheegay, aayaddaasaa socotaa la yidhi, way soo degtay, haddana waa la ihbaatinaya, waa la sugaya, looxii baa lagu qoraya. Ibnu Maktuum waa soo orday radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, low astatiicu ljihaada, haddaan jihaad kari lahaa, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Wa kaana rajulu acmaa, indhool buu ahaa, isagaaba in la haga u baahan. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu soo dejiyey calaa rasuulihi sal ly slam, wa fakhiduhu, bowdada nabiguna calaa fakhidihi, bowdada ay saarantay. Ardaygii wax qoraayey nabigu wuxuu qoray calayhi salaam baa isku dhow, lowihii buu nabiga saa u saartay calayhi salaatu wasalaam. Fahaqulat, si caadi buu marka hore iskaga arkaayey, culays kuma haynin, waa ku faraxsanaa, waa barakaysanaya nabiga lugihiisa calayhi salaam iyo lowyihiisa, nasiib nin laha hele. Fahaqulat, waxaa hal mar cuslaatay calaya, korkayga, bowdadii nabiga calayhi salaam, xataa khiftu, ilaa aan ka baqo, an tarudda, inay burburto, fakhidii, bowdadaydii.
Bowdadayda inay burburto digaha ay noqotaan ka baqay buu yidhi. Culayska fuulay keliya waa hal jumle ah. Uma suriya canhu, nabiga calayh salaam waa laga fayday. Faanzala allahu caza wajal hayru uli darari. Intaasaa soo degtay, intaasuu qaadi waayey Zayd radi allahu canhu. Inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Waa culus wey, geel asagoo neef geela saaran haddii kusoo dego waxyiga, hashaasi jilbay goosan jirtay, way farsan jirtay. Baabu sabri cinda alqitaali wuxuu ku saabsan yahay sabir la sabro cinda alqitaali, dagaalka agtiisa in la sabro waa mashaqo, waa dhibaato, naf iyo maalba way gaari, laakiin wax ka weyn baa lagu gaaraa. Xadathana Cabdullah bnu Muxamedin qaala xadathana Mucaawiyata bnu Camr qaala xadathana Abu Isxaaqin can Muusa bn Cuqba can Salim Abi Nadr ana Cabdallahi bn Abi Awfa kataba, wuxuu qoray, faqara'tuhu, warqad buu qorayey, faqara'tuhu ina rasul sal slam kataba faqara'tuhu, anaa akhriyey. Marka ninka la yidhaha Muusa bnu Cuqba Salim bin Abi Nadr buu ka warinaya, Cabdullahi bin Abi Awfa uu soo qoray. Marka wuxuu leeyahay warqaddii uu soo qoray ayaanna akhriyey. Waxaa ku qoran ina rasuula allahi sal slam qaala inuu yidhi: idaa laqaytumuuhum fasbiruu, hadaad gaalada la kulantaan marka hore hararaadsanina oo hatamaniyan liqaa alcaduwi, inaan la kulana ficlaan lahayd waxba iska celinayn, iska ilaaliya. Markaasa la kulantaan ina qabsato sabra. Baabu taxriidi cala alqitaal, dagaalkoo la isku boorinayo, wa qowli llahi caza wajal, ilahay qowlkiisa uu yidhi: xarid ilmu'miniin ya ayuha nabiyu, nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, xarid ilmu'miniin, muminiinta waxaad ku boorisaa cala alqitaali, dagaalka. Tiro yar darteed yayna oga joogin, ilahay nasrigiisa iyo guushiisa helayaan. Xarid ilmuminiin cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruun yaqlibu 200 markii hore, kadibna hal iyo halkii qof laba qof baa laga soo reebay. Xadathana Cabdullah bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadathana Mucaawiya bnu Camr qaala xadathana Abu Isxaaqin can Xumayd qaal samictu Anasan radi allahu canhu baa maqlo yaquulu leh: kharaja rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigaan yaa soo baxay, ila alkhandaqi, ghaswat laxzaab weeye, dhufayskii oo la qodayo saxaabada qodayaan buu ku soo baxay. Faida almuhaajiruun, muhaajiriin iyo walansaaru, ansaar buu ku soo baxay oo yaxfiruuna qodaya fii qadaatin, subax baaridatin aad qabow. Madiine markay aad qabowdahayna waa qabow daran wey, aad buu u daran yahay. Ayagoo qodaaya, busta ay wadaan iyo wax maaratay jaakeed ay xidhaan ma leh, ayagoo qodii buu ku soo baxay nabiga alayh salaam. Falam yakun lahum cabiidun, addoommo maynan lahayn, yacmaluuna u shaqeeya dalika camalkaasi lahum u qabta oo godadka u qoda iyo dhufayska ma haystaan, ayagii baa u dhigtay. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu, maa bihim waxa ku sugan oo min annasabi, tacab iyo dhibaato iyo waljuuci, gaajada darana, gaajada waa usii dheer tahay, xilli qabow baa la jooga, waana gaajaysan yihiin, dhagax beeshaba sibsi baa la garaacaya oo la rabaa god dheer oo faraskii ku dhacaa uuna ka soo bixin in laga qodaa la rabaa. Qaala wuxuu nabigu yidhi: Allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira, waxba nolol adduun wax lasii raaraadsada ma ahee, nolosha dhabta waa nolosha aakhiruu yidhi. Fakfir allaahuma, ilaah u dhaaf, lilansaari ansaari, walmuhaajira muhaajiriin, ilah u dambi dhaaf. Saasuu ku dhawaaqay nabiga sal slam, waa maqlayaan. Faqaaluu waxaynan mujiibiinuna way u jawaabayaan: naxnu aladiina baayacuu Muxamadan, naxnu anagu aladiina khiyaartii baa naha baayacuu la heshiiyey Muxamadan, nabi Maxamed, cala aljihaadi kula mubaayacooday, maa baqiina intaan nool lahay, abadan weligaano saasaan u garab taagnanaynaa, fi lmanshadi waalmakrahi, fi lyusri waalcusri, nabiga garabkiisaan taagnanaynaa, heshiis baana ku gallay, kana soo laaban mayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana yay kusii moraalkiisa kusii dhisayaan. Wax kastaoo nabi allowna gaaraa ka niyad jabin, ha u malin inaan meesha ka baxayno, garabkaadaan taagannahay, maa baqiina abada. Baabu xafri alkhandaq, dhufayska qodidiisii buu ku saabsan yihi. Qaswat laxzaab baa la yidhaahdaa markii gaaladii kufaaru Quraysh ay soo baxeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka horreysay qaswada qaswatu Uxud baa ka horreysay. Qaswatu Uxud nabigu wuxuu yidhi aan magaalada un difaac ka gallo oo xarbu shawaaric aan samayno oo magaaladeenna waa naqaanaa luuqluuqeediiyo waddooyinkeediiyo iridyaheeda intaan istaagno aan halkaasi markay usoo dhawaadaanba aan leebta la dhacno. Marka waa laga tabatay nabiga calayh salaam, shuuradii aqlibiyadii sida loo badnaabuu iska raacay oo waxay dhaheen: nabi Allah, ku sugi mayna niman intaasoo kilomitr soo socday, 400 iyo ziyaada, magaalada ku dhex sugi mayne, goobta dagaalka aan aadno. Uxud baa la iskugu tegey. Sidii nabigaana ka ficneed iyo heshiiska nabiga alayh salam siduu nabiga watay shuuradii taliisa ficneed, waa kii jab dhacay. Qaswatulaxzaab buu haddana nabiga alayh salaam yidhi sidii waa yahay baa la yidhi. Marka Madiina yaa la yidhi aan dagaalka halkaa unaan ku sugno. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi ahaa radia allahu canhu baa marka talo iyo taatiig dagaal ayuu ku kordhiyey. Wuxuu yidhi annaga marka sidan oo kale dad yar aan nahay, waqtigii Faris aan ahayn, Farisiintu niman dagaal badan oo reer Ruum iyo laba quwadood oo ishaystay bay ahaayeen. Markaan yar nahay oo cadow weyn uu nagu soo duulo, guryaha annagoo maayarta hortooda iyo meesha xaafadaha, meesha geeska irifkaa yaan qodi jiray, godad dhaadheer baan qodi jiray. Godadkaasi marka fardiyahoo soo ordeeyeen si usoo ordayeen godkaasi ku dhexdhacayaan, wax noo soo gudbi kara male. Xagga kalema anagana dhufayska carradiisa intaan madaxa saarano umaan toogan jiray.
Saasaan yeeli jiray, aan saa yeello. Nabiga fikirkii Salmaan buu qaatay. Saasaa marka khandaqa iyo dhufayska qodidiisa ay ku timid. Nabigana waa ka qayb qaatay sala allahu alay wasalam. Saxaabaduna waa kuwan markii xoogow camal culus oo shaaqa lagu jiro, in wixii gabay oo la hayo laisku keeno oo gabay fiican oo dhiirigelina dadka loo qaado si cajiska iyo daalka ay iskaga saaraan oo loogu halmaansiiyo ayaa laga qaadanaya xadiidkan. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bnu Camr, Cabdullahi bnu Camr qala xadathana Cabdulwaarith bnu Saciid qala xadathana Cabdulcaziiz ibnu Suhaybin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal jacala almuhaajiruuna walansaar, waxay guda galeen saxaabadii muhaajiriin ansaar, yaxfiruuna alkhandaqa, inay dhufayskii qodayaan, xawla almadiina, magaalada Madiina gaararkeeda, wayanquluuna turaaba, caradiina ay rarayaan, godkii baa carrada laga soo fogeyni, calaa mutuunihim, dhabarkooda inay kusoo rarayaan, wayaquuluuna ay leeyihiin naxnu aladiina baayacuu Muxamadan cala aljihaadi ma baqiina abadan. Sidanay marka ay rajiskaasi qaadayaan, baxr rajiskaas ama wax kala ahaadee. Wanabiyu sal slam yujiibu, nabigana u jawaabay, wayaquulu wuxuu lehay allahuma inahu laa khayra, khayr ma jiro ilaa khayr alaakhira, aakhira khayrkeeda unbaa khayr iyo cayshkeeda iyo nolosheeda, fabaarik fi lansaari, ansaar iyo walmuhaajira barakee, faqfir waa soo maray, waa u duceynaya nabiga sala allah alيh wali wasalam. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam qala xadathana Shucb bnu Xajaajin can Abi Isxaaq Asabici qaala samictu Albara radi allahu canhu yaquul kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yanqulu kii qaada carrada, wayaquulu dhahaya lowlaa anta mahtadayna. Nabigu calayh salaam iskama halkaas kama taagnayn, carradu wax ka qaadayay, markaasuu dhahay lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzil sakiinata calayna. Hadalladaas qiimaha badan buu nabiga ku hadlayay. Haddaadan aday ahayn Allah maanan hanuunayn. Kuwan fiiri gaalada ah ee intay gaalnimo iyo diin la'aan ku dhacday haddana islaamka kusoo duulaya, bal fiiri iyagii oo gaalo ahoo diintii khilaafsan iyo haddana islaamkii iftiinkiisiiba haddana quuri la'yihin oo kusoo duulayaan. Baabu man xabasahu alcudru can alghaswi, qofkii wuxuu ku saabsan yahay cudurdaar uu xabiso. Ya mid baan ka tegey waay. Xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Abi Isxaaq can Bara radi allahu canhu qaal ra'aytu rasuula allahi sal slam yowma alaxzaab, nabigaan arkay maalintii dhufayska. Axzaabna waa la yihahda, waa taxasubkii dadkii isku dhex jiray baa axzaab la dhihi jiray, khandaquna waa dhufayska. Yanqulu turaaba, carradii buu nabigu qaaday. Waqad waara turaabu, carradii waxay qarisay bayaada batnihi, calooshiisa cadideedii. Nin cas buu ahaa rasuulka sala allah alay wasalam, carradii uu qaadayay baa calooshiisa qarisay. Wahuwa yaquulu wuxuu dhahaya lowlaa anta mahtadayna, haddaadan adi ahayn allow maana hanuuneen, walaa tasadaqna maanan sadaqaysaneen, walaa sallaynaa salaadna maanan tukanayn. Waxaasoo dhan waa tawfiiq min allahi subxaana wa tacaala. Qofka hidaayaya hanuun inuu helo waafajin ilaahay weeye. Faanzil sakiinata, xasilooni iyo deganaan iyo argagax la'aan, qalbigaanoo xasilo oo dega deji calaynaa korka annaga, wathabbit ilaqdaama, gomadaha anagana sugoo geesinimana geli, ilaa qayra cadow haddaan la kulanno. Ina alulaa kuwii waa ismu mawsuul wey, asmaa mawsuula ulaa bay ka mid tahay. Ina alulaa kuwii qad baqoo way nagu xadgudbeen calaynaa korka annaga, xadgudub badan bay nagu sameeyeen kuwii magaalada anaga Maka Mukarama naga soo saareen, xoolaha anaga iyo maalka anaga iyo dalka anaga bay naga soo saareen diin darteed. Haddana waa kana Madiina nooga daba imaadeen. Idaa araaduu, intaas waxay doonayaan fitnay doonayaan. Idaa araaduu fitnatan, hadday fitna dooneen iyo inayna gaaleeyaan oo diintaana naga baabi'iyaan, abaynaa, ka diidnay. Saasuu nabi leeyahy sala allah alay slam, abaynaa. Baabu man xabasahu alcudru, qofku cudurdaar xabiso cani lqaswi, duulaankii inuu duulo waa rabi lahaa, laakiin cudurdaar baa haya, jire iyo xanuun iyo naafanimo. Xadathana Axmed bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiyata xadathana Xumayd Aطawiil ana Anasan xadathahum qaal rajacnaa min ghaswati Tabuk baa ka soo laabanay maca nabiy sala allah alay wasalam. Xa baa ku jirta meeshaas. Xadathana Sulayman bnu Xarbi qaal xadathana Xamaad bnu Zayd can Xumayd can Anas bni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam kaana fii ghaswati duulaan buu nabigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi ina aqwaaman bilmadiina, dad reer Madiine ah oo Madiine kaga nimaanay, khalfanaa gadaasheenna oo aana soo raacin, maa salaknaa maanan qaadin, ma qaadno shicban gol, walaa waadiyan waadina ma dhex qaadno, meel bannaan oo iska siban iskaba dhaafe, gol iyo buuro aan faranayna iyo golo aan qaadayna iyo toogaan ka degayna ma jirto, ilaa wahum macanaa maceenna weeyaan fiihi, shaqadaa aan ku jiray nala socdaan. Xabasahum waxaa xabisay alcuduru, cudurdaar baa xabisay. Saasuu nabi sal slam. Niyadii bay nagala socdaan, ducadii bay nagala socdaan, hadday tabar hayn lahayn way nala socon lahaayeen. Ajirkii marka waxaa weye niyada sideedaba aad bay qiimo u qiimo badan tahay. Niyada wanaagsan, niyada wanaagsan ayaa nimankii camalkoodii shaqaynayay dhibaato iyo dhib marayay ayay ku gaareen. Wa qaala Muusa wuxuu yihi xadathana Xamaad can Xumayd can Muusa bni Anasin qaal qaala nabiy sal slam qaala Abu Cabdillahi Albukhaari weeyaane alawalu asax, alawalu sanadka hore yaa asaxu. Riwaayadan dambe waxay leedahay Xamaad can Xumayd, Xumayd can Muusa ibnu Anas, Muusa ibnu Anas can Anas, soo maartid.
Laakiin riwaayada hore maxay tidhi? Xamaadun can Xumaydun can Anasin. Ninka la yidhahdo Muusa binu Anas riwaayada hore kuma jiro. Inayna ku jirin oo toos ninka la yidhaahdo Xumayd Tawiil uu Anas oga wariyo yaa asax ah, yaa asax ah. Saasuu leeyahy. Wax inqidaaco riwaayada hore ku jira ma laha, bal hiya sawaabu, ayaa sawaabu buu leeyahy. Baabu fadli sawmi fii sabiili illah, fii sabiili illaahi oo lagu jiro oo la soomo haddana, oo qofka asagoo sooman oo soom ku jira haddana uu jihaadka aado. Xadana Isxaaq bnu Nasri qaal xadathana Cabdurazaq akhbarana ibnu Jurayjin qaal akhbaranii Yaxya ibnu Saciid wa Suhayl bin Abi Saalix annahuma samica Nucmaan ibn Abi Cayaash bay maqleen can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigaan maqlo yaquulu leh: man saama yowma, ninkii maalin sooma, fii sabiili illah, waddada Ilaahay, bacad allahu, ilahay wuxuu ka fogeeyaa wajhu, wejigiisa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo yaa naarta laga geeyaa. Fii sabiili illahi daas asagoo ku jiro hadduu soomo. Laakiin haddii dagaalka uu soo dhowaado, cadowgana aad ka baqayso dacfi inuu ku gaaro, soonka uu daciif kaa dhigo, inaad afurtaa fiican, bale waajib buu noqon karaa markaas inaad afurto. Ulaa'ika alcusaat waa kii dhihi jira nabiga alayh salaam markii dagaalkii uu isku sii dhowaaday, qaswatu fatxu Maka, Ramadaan bay ahayd. Markuu ku dhoweeyey nabiga alayh salam buu yidhi: halla afuro, rag baa weli sooman baa li nabiga alayh salaam. Ulaa'ika alcusaatu buu yidhi, kuwa ayagaa ajir ma helayaan. Baabu fadli nafaqati fii sabiili illah, jidkii Ilaahay oo lagu jiro oo lagu nafaqeeyo oo wax lagu bixiyo. Xaddathana Sacd bin Xafs qala xaddathana Shaybaan can Yaxya can Abi Salama anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, laba shay, zawjaynku waa laba shay, 2 shilin, muxuu ahaa, laba koobo beriisa, laba wax un, laba shay. Man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, laba shay ninkii bixiya fii sabiillah ku bixiya, dacaahu waxaa u yeeri doonaa aakharo khasanatu ljanna, jannada malaa'igta u xil saaranee khasanada la yihahdo. Kula khasanatin, khasano walba baaban albaab bay taaganta. Waa soomay xaggan, xaggan waa salaaday, xaggan waa zakeeyey, xaggan waa xajiyey, xaggan waa jihaaday. Waxaa la leeyahay: ey ful hebelow, haluma kaale. Qolo walba waxay leedahay: albaabkan ka soo gal, albaabkan ka soo gal. Qaala Abubakar baa wuxuu yiri radi allahu canhu: yaa rasuul Allah, daaka aladii laa tawa calayhi, midkaa waa midka nasiibka badan ee halaag korkiis, laa tawa laa halaaka calayh, kaas halaag isma hayaan, waa mid nasiib badan, saasuu yidhi ninka jannada looga yeerayo. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: innii la arju an takuuna minhum, inaad ku jirtaan ood ka mid noqotaan rajaynaya, kuwaasaad ka mid tahay. Riwaayo kalaa fasiraysa oo markii albaab kastaa looga yeeri la yidhi bu Abubakar wuxuu yidhi: hal albaabbaaba ku filan inuu jannada ka galo ku filane, qof albaabadoo dhan looga yeeri ma jirtaa? Nacam buu yidhi, wa arju an takuuna minhum, inaad ku jirto ayaan rajaynaya buu yidhi. Saaxibu alfadaa'il buu ilan ahaa, intaasoo fadli oo wanaagu la yimid Abubakar. Marka albaab kastaba wixii lagu geli lahaa Abubakar waa la yimid radia allahu canhu wa ardaa. Xadathana Moxamed bnu Sinaanin qaal xadathana Fuleyx qaal xadathana Hilaal can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaama cala almimbari, nabiga mimbarka calayhi salaam mimbarkiisuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa akhshaa calaykum, waxaan iga baqayaa, min bacdi, gadaasheeda, maa yuftaxu calaykum, waxayna inii furi doono, min barakaati alard, ardada barakadeeda, barakaati alard, barwaaqada iyo waxa Ilahay soo bixinayo. Uma dakara, wuxuu sheegay haddana zahrat addunya, adduunyada quruxdeeda iyo birbirkeeda iyo waxa dadku ay jecel yihiin adduunyada ka dhex muuqda. Fabadaa wuxuu ku bilaabay biixdaa midood, barakaadkii buu ku bilaabay ama mee zahrat dunya buu ku bilaabay. Wathana waa ku xijisiiyey bilukhraa, midii kalena. Faqaama rajulu, nin baa istaago, faqaala yidhi: yaa rasuul Allah, aw ya'ti alkhayru bishar? Markuu yidhi barakaadka adduunyada inii soo bixi doona, zahrada iyo barwaaqadeedana waa inii soo bixi doontaa, markaasaa deena waa iniga baqaayaa inaad ku tartantaan kamaa tanaafasuuha fatahlikumkum kama ahlakathum, sidii kuwa hore u halaageen inaad ku halaagsataan adduunyadii yaan inaga baqaayaa. Yaa nin baa wuxuu yidhi: xoolo waaba la rabaaye, xoolo aan hellayoo xalaala miyaa shar noo keeni? Aw ya'ti alkhayru, khayr miyaa keeni, bishari shar? Khayrka wuxuu u wadaa xoolo u wadaa, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Xoolaha shar bay keenaan. Fasakata canhu nabiy sal slam baa ka aamusay. Qulnaa, waxaan isniri markuu nabigu aamusay, yuuxaa ilayhi, wuxuu u aamusay waa loo waxyoonayaa. Su-aashaa la weydiiyey jawaabteedii baa hadda lagu soo dejiyey, jawaabtii baa nabiga yuu ku maqan yahay. Wasakata annaas, dadkii shib bay dheheen marka waa aamuseen. Kaana calaa ru'uusihim, madaxooda waxaad moodaa saxaabadu atayru, shimir inuu saaran yahay. Shimir dee meel dhaqdhaqaaqaysa oo dad ahaan uu u fahmaayo ku fadhiisa ku istaagi umahayo, waa fooraraan. Marka neefka xoolaha waa artay oo muxuu ahaa shimbirta qaarkeed ee jiridii ay faranayso, madaxuusaa u foorinaya markuu madaxa ka fuulo. Uma inahu masaxa can wajhi ruxada, waa siday malaynayeenoo nabiga waxyi baa ku socday, waxyigii baa ka tegey, markaasuu deena dhididkii waaweynaa ee ka soo daalan jiray baa ka soo daatay. Uma masaxa, waa masaxay, can wajhi, wejigiisa, ruxada, dhididkii waaweynaa waxyiga culayskiisa dartii uu ka imaan jiray rasuulka calayhi salaam, xataa maalin aad u qabow ayuu saa iskaga tirtiray. Faqaala wuxuu yihi: ayna saa'ilu aanifa? Awa kii marra wax weydiinayay, kii wax weydiinaya awey, su-aasha weydiinaya ee lahaa wayati alkhayru bishar, Xooluhu shar may keenaan kii ilahaa wey. Alaaan buu saddex jeer buu ku celiyey. Markaasuu wuxuu nabiga alay slam markii waa kala yidhi, ina alkhayra laa yaati ila bilkhayr. Horta khayr khayr unbuu keenaa. Ina alkhayra khayr laa yaati, lama imaado, ilaa bilkhayri khayr mooyeene. Laakiin khayrka markuu khayr kuu keeni waa markaad khayr u adeegsato. Maal buu Ilahay ku siiya, khayr u adeegsato. Madaxnimada khayr u adeegsato. Xooggii aad khayr u adeegsato. Cilmigii aad khayr u adeegsato. Markaasuu khayr kuu dhali. Wa inahu kulamaa yunbitu rabiicu, waxa guga uu soo saaro, guga intuu roobku da'o, guga iyo dayrta iyo wax ay soo saaraan ee ubax iyo qurux iyo wanaagsana xooluhu ay cunaan, maa baa ka mida shay yaqtulu wax dila, xoolahaba dilaba, xabadan liajli xabad, baqaq ay baqaqaan xoolaha darteed bay la dhimanayaan, ow amase yulimu wayba xanuujina, way ku sireen dhintaan. Ilaahu roobna sidii lagu hayay, xoolihii markii isku cuntadii ay cunaan oo ubaxii iyo wixii ay cunaan, qaar baaba u dhimanoo intay iska badiyaan ayay nafta ka bixi, way baqaqayaan, ama wayba ku dhowaanoo ya Allahu nafta yay maarata uga kacayaanoo waxbaa lagu shushubi oo cusbo iyo waxbaa iyo caani waxbaa lagu shushubi jiray. Oo yulimu akalat. Halkaa marka waxbaa iga maqan aniga. Akalat buu iska yidhi, ilaa akilat alkhadr miyuu qoraya? Ilaa akilat alkhadr akalat, soo saa ma haye. Waka intaasaa ka maqan, ilaa akilat alkhadr, midda cagaarka cunta mooyeene. Neefka hadduu isku dilo oo cuntadaasi jeceelkeeda iyo cawska iyo doogaasi indhihiisa ku dhacaya darteed uu iskaba reebi waayo, iskaba wado, iska wado, dee waa dilaacaya, xuubkii caloosha hoosaa dilaaci. Ilaa akilat alkhadr, midda cagaarka aan iska si degan iskaga cunta mooyeene. Xataa akalat, ilaa ay ka cunto. Marka kulamaa akalat ayuu ino qorayaa, markay cunto oo xoogow ay dheragto istiraad hadda waa dheragtay, xataa ida imtadad khaasiratuhaa, markay kelideeda ay taaganto oy xoogow dheragtaba, cuntadii bay joojin. Istaqbalat ishamsa, qoraxday qaabili. Markay dheragto wixii bay iska joojin, meel bay fiirsan bannaana, qoraxdii bay qaabili ku jeesan. Fahaladad, markaasay deenna xaari oo baalad ay kaadin, wixii caloosheeda ku jiray bay dib u burburin oo dib u ruugi, wixii bay wadi. Marka calooshii wixii ku jiray baa ka imaani, way neefsan, way kaadini. Uma ratacad, markaas haddana daaqi ku noqonaysaa. Tii kale maxay samaysay? Say isku waday kawdhihi. Xoolahan aad arkaysa waa sidaasoo kaleo, haddaad waddadiisii mariso, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyeyna aadan gudbin, naftaadana aadan maarata aakhiradaada aadan iloobin, xoolahaasi wanaaggana u adeegsato, wanaag iyo jannaad ku geli. Laakiin haddaad xoolaha maalintaad heshaba aad waalataba, aad tidhahdo meel kasta soo taabo, xumaan walbaba aad soo arag tiraahdo, de waxay noqonaysaa neefkaasi u baktiyey oo kale cuntadii uu cunay. Wa ina hada almaala khadiratun, cagaar wey, xulwatun, macaan wey xoolahu. Wa nicma saaxibu lmuslim, saaxibku macnaa maal baa loo jeedaa. Wa nicma saaxibu lmuslimi ay maalu lmuslim, qofka muslimka xoolihiisa waa fiican yahay. Liman bay u fiican yihiin akhadahu, xoolaha qaatay, bixaqihi, waddadiisii iyo jidkii loogu talagalay, oo fajacalahu ku bixiyey fii sabiililah, waddadii Ilaahay, walyataama, agoonta, walmasaakiin, masaakiinta ku bixiyey, kaasay khayr u tahay. Waman lam yaakhudha, qofkaan saa ku qaadanin, bixaqihi ku qaadanin, waddadii loogu talagalay ku qaadanin, fahuwa kalaakili, mid iska cuni buu noqon, alladii laa yashbac, aan dhargaynin ilaa uu ka dhinto marka dambe. Wayakuunu calayhi shahiidan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana xoolahaasi meeshuu ku bixiyey marag buu ku noqon doonaa, xoolihiisa la weydiin doonaa oo lagu ciqaabi doonaa. Xaggeed ka keentay iyo xaggeed ka bixisay, labadaas su'aalood baa qof walba u taalla. Jawaabteedii maanta la rabaa inuu diyaarsado. Xaggeed xoolahan ka keentay, xaggeesa ku bixisay, aday kuu taalla jawaabteedii. Baabu fadli man jahaza qaaziyan, qofkii qof baxayo diyaariyo qabanbaaliya ow amase khalafahu ka gadaal maraa bikhayrin khayr. Ninkii baxayo jihaad ku baxaya buu diyaariyey oo alabtii qalabkiibu ku bixiyey, reerkiisii carruurtiisana waa oga dambeeyey oo khayr buu oga dambeeyey oo ciddii buu usii ilaaliyey wey. Xadathana Abu Macmar Cabdullahi bin Camr, xadathana Cabdulwari, xadathana Xuseyn, qaala xadathana Yaxya, qala xadathana Abu Salama, qala xadathana Busr bn Saciid, qala xadathani Zayd bn Khalid radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal man jahaza qaaziyan fi sabiili illah, qofkii waddada Ilahay ku jihaadaya ninkii diyaariyo qabanbaaliya, faqad ghazaa, waa duulay. Waman khalafa qaaziyan, qof duulaya qofkii oga dabamaraa fii sabiili illah, waddada ilahay ku duulay, bikhayrin khayr, reerkiisa oga dambeeyaa oo wanaag iyo fiicin iyo xifdin iyo ilaalin oga dambeeyaana, faqad ghazaa, isagana qof duulay buu la ajir yahay. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad qala xadathana Hamaam dhe can Isxaaq bn Cabdillahi can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam lam yakun yadkhulu beytan bilmadiina, guri magaalada Madiina guryaheeda kamida ma geli jirin, hayra beyti Umi Sulaym, Umi Sulaym iyo walaasheed Umu Xaraam unbuu guryahooda geli jiray, ilaa calaa aswaaji, haweenkiisa mooyeene. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, see ku dhacday? Waa seenaba allow qoladan si gaaraad u xidhiidhisaaye. Faqaala wuxuu yidhi, innii arxamuhaa, waan u naxariisan, qutila akhuuha, walaalkeed baa la dilay, maci, macayga. Marka wax maaratay raximnimo oo kale oo maxramiya ma jirin. Baabu taxanudi cinda alqitaali, dagaalka agtiisa Markuu qofka dagaal galaayo wax uu noqon doona lama ogo. Hasku diyaariya maryaha. Qofka mujaahidka ahna dhiiggiisi baa lagu xabaali. Marka ha qabaysto, ha isnadiifiyo, barafuun iyo udgoon hase sii mariyo, wax dhaqi hadhow ma jire. Xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaala xadathana Khaalid bnu Xaarith qaala xadathana Ibnu Cawn can Muusa bnu Anasin qaala wadakara yowma alyamaama. Wuxuu ka sheekeeyey maalintii Yamaama. Yamaamadu waxay ahayd meel ay deganaayeen nimankii raacay Musaylimat lkadaab oo iskugu tageen ilaa 40,000, 40,000 oo ciidan baa isdiyaariyeen oo Musaylimo garab taagan oo sheeganaya nabinimo sheeganaya. Marka saxaabada ku duushi Abubakar radi allahu canhu Khaalid bin Waliid buu ciidanka u dhiibay oo yidhaahye maanta adiga ninkaas. Dagaalka wuxuu ku dhammaaday in 20,000 laga dilay ayagii, oo uu ka mid yahay gaalkii xumaa ee muxuuha mutabaniga ahaa, mutanabiga ahaa, mutanabi muha nabinimada sheegtay. Waxaa ku baxay oo isaga dilay ninkii la dhihi jiray Waxshiy ibnu Xarb. Waxshiy ibnu Xarbigii dilay Xamse dilay ghaswata Uxud isagoo gaala. Maanta isagoo muslima wuxuu dilay gaalkii gaalada u weynaa buu dilay. Waxay leeyihiin warankii uu ku dhuftay dhanka kale u baxayba, dhanka kale u baxay intuu isagoo dhan jiiray. Marka wadakara yowma alyamaama qaala wuxuu ataa Anas bnu Malik Thaabit bnu Qays buu yimid. Anas bnu Malik ciidanku ka mid ahaa, wuxuu u yimid Thaabit ibnu Qays saxaabigii la dhihi jiray radi allahu canhu, walxaal qad xasara uu faytay can faqiiday, labada bowdo uu marada ka fayday, wa huwa yataxanad, asagoo ismarinaya xaanuudkii iyo cadirkii iyo baraafuunkii. Qofka meydka dhintay waxaa la mariyo isma marinaya, mariyuu faytay, jidhka hoosu marsanaya. Faqaala wuxuu yidhi Anas: yaa camu, adeerow, maa yaxbisuka, maxaa aminkan ku xabisay meeshan? Alaa tajiib, miyaadan imaanin? Dagaalka waa bilowday, maxaa meesha fadhidaa? Qaala wuxuu yidhi: alaana ya bna akhi, haddaan dhaqaaqaya. Wa jacala wuxuu guda galay yataxanad markuu alaana leeyahay inuusan maranayo, yani min xanuud, xanuudka xaggiisa. Uma jaa, waa yimid, fajalas, bartankii dagaalku iska fadhiistay, dadkii oo cararaya. Fadakara fi lxadiidi inkishaafan min annaas, dadkii inay marka hore jabeen muslimiintii ayuu sheegay oo la yar cararay, niman dagaalyahan oo aad u dhib badan bay ahaayeen. Rogaal celintii dambaa lagaga adkaaday. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii ahaa Thaabit bnu Qays: haakada can wujuuhina, kuwii cararay wuxuu war wejiga nooga leexda, xataa nudaariba alqowma, qoomka aan garaacnay qoomka aan garaacnay gaalada ee noo banneeya. Maa haakada kunaa nafcal, maanan sidaa samayn jirin maca rasuulillah, nabiga waqtigaa la soconay calayhi salam, wax cararaya ma jirin. Bi'sa waxaa baase maa cawadtum, waxaad caado ooga dhigteenee tusteen aqraanakum, raggii khayrkiina ahaa, raggii khayrkiina ahaa waxaad tusteen inaad cararteen, cararkiinaasay geesinimo ka heleen, wa kuwa ina fiijisanaya. Hadda dagaalka aad u barbardhigi taagnaan laheedeen ayagaa carari lahaa. Marka caado xun baad tusteen. Rawaahu Xamaad can Thaabitin can Anasin. Markaas halkaas ku shiiday isaguna radia allahu canhu waardah. Allahu aclam billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.